Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, kusoo dhawaada video cusub. Videogan waxaan uga hadli doonaa Node.js iyo sidoo kale sida loo sameeyo APIska anagoo isticmaalayno Express. Hadda videogan waxaan ku baran doonaa waa maxay Node.js, sababaha loo isticmaalo iyo sidoo kale sida loo isticmaalo methodska kala duwan ee sida put request, get request, delete request iyo post request anagoo isticmaalayno Express. Haddaba haddii aad tahay beginner ama rabo qof bilaabo barashada Node.js from scratch, videogan waa videogaaga, wax badan ayaadna ka fahmi doontaa. Haddaba haddii aad tahay marka ugu horeysa channelka inaad soo booqato, please channelka subscribe saar, sidoo kalena videoga like saar si uu dad badan u caawiyo. Contentiyada aad jeclaan laheedeen in mustaqbalka aad ku aragto channelkana, qaybta hoose ee commentiska ayaad igu soo qori kartaa si aan insha Allah u review gareeyo aana uga qayb qaadato contentiyada futureka aan kusoo gudbin channelka. So intaan waqti badan aan sii dhuminin, let's go ahead and get started. Waxaan ku hormaraynaa marka introduction ku saabsan Node.js. Caawa marka waxaan isku dayi doonaa inaan sameyno API oo RESTful API anigoo isticmaalaya Node.js iyo MongoDB. Waxaan kaloo sameyn doonaa insha Allah API ku saabsan blog post. Sidoo kale hadday noo suura gasho, waxaan sameyn doonaa image upload oo anagoo isticmaalayna Cloudinary. Warka waxaan ku hormaraynaa marka introduction ku saabsan Node.js. Waa maxay Node.js intaan u gudagelin arrimaha kale? So Node.js waa open source. Inaan soo dhaweeyo. Node.js waa open source. Open source basically waxa waaye wax oo community ay ka shaqeynayso, waa wax shirkad gaar ay u xiran tahay ma hadda open source maqasho. So cross platform waaye. Sidoo kalena waxay ku run gareysmi kartaa, Node.js waxay ku run gareyn kartaa basically platforms kala duwan sida computer kala duwan, platforms kala duwan ayaad ku run gareyn kartaa. Mainly waxaa hadda lala jeedo waxa waaye operating systems kala duwan in Linux, Windows and Mac, meel walba aad ku samayn karto. JavaScript code marka fulinaysaa Node.js-ka outside the browser. Marka hore JavaScript waxay u dhisneyd keliya in loo isticmaalo browserska, macnaha in DOM-ka ay ka shaqeyso, actionska DOM-ka dhacayo, anything like that ayaa loo isticmaali jiray. But Node.js arrinkaas way bedeshay oo waxay sameysay in platformska Node.js lagu fuliyo wax ka baxsan browserka, which means in as a runtime loo isticmaalo. Runtimekan waxa waaye in code oo server side oo kale la fuliyo ama waxyaalo kale oo ku saabsan wax ka baxsan browserska. Runtime environmentiga muxuu yahay marka? Runtime environmentiga waxa waaye waxaa lagu dhisay V8. V8 basically waa engine oo nooc ay isticmaasho Google Chrome. Marka taas waa hadda Node.js ay umid tahay waxyaalaha speedka leh oo aadka hadda loo isticmaalo. Sidoo kale waxyaalaha Node.js definitionskeeda ama ay kamid ah waxa waaye waa non blocking input output system. Basically synchronize ahaana howsha loo fulinaa, which means waxa waaye non blockingka waxaa laga wadaa, tusaale haddii users fara badan ay imaadaan oo request ay soo dirsadaan, lama celin doono. Waxaa la sameyn doonaa qof walba in requestigiisa si gaara loogu fuliyo. Tusaalaha ugu fiican oo loo soo qaatay inta badan oo waxa lagu fahmi karo waxa waaye tusaale maqaayad markaad tagto, maqaayadaas markaad tagto waxaa ku adeegaya qof oo waiter ah, wait, I think magacaas dadka fadhiya in la siiyo eed ma aqaano. Qofka marka waiter kuwa adeegayo laba nooc uu adeegi karaa marka, laakiin sida commonka ah waxa waaye in dadka booqashayaasha ama dadka waxa raba oo maqaayadda imaaday inuu qof walba u tago oo dalabkiisa ka qoro. So non blocking basically waxa waaye in qofkaasi waiterka ah inuu qof walba u tago oo dalabkiisa ka qaado, then dalabkii u gudbiyo jikada oo dalabkaas loo sii sameeyo, qofkana uu sii sugo. At the same time qofka waiterka inuu usii tago qof kale inta ninkan dalabkiisa uu maqan yahay in uu sii sugo, macnaha aan dhihinaya inuusan sii sugin maadaama dalabkiisa uu maqan yahay, dalabkiisa sameyn iyo waxaa loogu sii jiraa looma xayirnaanaya. Marka qof customer kale loo sii tagaa, haddana dalabkiisa laga sii qaadaa, haddana waa loo sii dalbaa customer. Marka non blocking sidaas waaye. Ama blocking systemka waxa waaye qofka hadduu dirsado request, qofkaas ilaa howshiisa ay ugu soo dhamaato qof kale looma gudbayo. Marka luqadahan kale aadka saasay u isticmaalaan. Ama Node.js waa non blocking oo ah in simultaneously, in si isku mid ah hal mar dad badan requestiyo loo diro, qof walban hadhow si usoo kala horumaraan adeegooda loogu dhameeyo. Meelaha loo isticmaali karo marka waxa waaye scalable network application, applicationada oo networka aad u badan dalbanayo, so social media oo kale hadda aad lagula taliya because maanta dhan requests iyo networks oo network request aad u badanaa dhaco.
Marka haddii application noocaas oo kale aad sameynaysid, inta badan wuxuu ku fiican yahay inaad isticmaasho Node.js ayuu ku fiican yahay. So waxyaalaha key features oo Node.js waxaa ka mid ah, sida hadda aan soo sheegnay, waa synchronize, oo waxay hal mar fuli kartaa operations kala duwan si weliba simultaneously ah oo isku wada mid ah hal mar. Macnaa simultaneous waxa waaye hal jeer inay wada qabato requestiska ayadoo aanan dadkii la kala xayiraynin, macnaa block ayadoo lagu kala qabanaynin. Tusaale, haddii requestiyada dad kala wada yimaadaan, ninkan shaqadiisa waa loo qabanaa, ninkan shaqadiisa waa loo qabanaa, hadhow sidoo kala horumaraan shaqadooda u kala qaadanayaan. Sidoo kale waxyaalaha oo featureska Node.js waxaa ka mid ah single thread ah. Single thread basically waxa waaye tusaalaan luqadahan kale PHP oo kale, I think multi thread waaye, which means in threads kala duwan lagu adeego. Mid walba faa'iidadeeda iyo faa'iida daradeeda leedahay. Multithread marka la isticmaalayo waxaa dhacayso in complexity ay dhaco, macnaha in requestyadii dadkii la kala celceliyo, la kala xirxiro, la dhaho requestyada ninkan haloo xiro, ninkan haloo xiro. Ama Node.js waxay sameynaysaa hal thread ay isticmaalaysaa, halka threadna waxay u isticmaalaysaa as asynchronous ay u isticmaalaya oo non blocking ah. Halkii threada marka wax walba loo gudbin doonaa, laakiin lisma sugi doono. Qof walba requestigiisa soo dirsanaa, waa laga sii qaadaa howshiisa. Marka nin oo meeshaas requestiga isheeg, requestiga wuxuu u dhacaa marka user walba markuu wax soo dalbado waa laga sii qaadaa. Marka laga qaado howshiisa waxaa leeyahay waa lagu sii wadaa, nin kala imaanaya waa loo sii. Marka halkaa threada wuxuu qaabili doonaa in process walba ama wax walba loo soo diro inuu si synchronous ah uu ku fuliyo. Hadhowdina marka markii uu dhamaystirmaba waxaa loo soo wareeji doonaa requestigan. Qofkii marka uu dhamaado in ninkii requestaas lahaa loo sii gudbiyo. Marka weygaas waxay fududeynaysaa in developmentiga ay aad u fududeyso. So waxyaalaha kale Node.js featureskeeda kamid waxaa kamid ah cross platform. Sida aan sheegay, waxay ku fuli ama waxaa lagu fulin karaa meel kasta: Windows, Linux, Unix, Mac OS, something like that. Dhammaan operating systems kale waa ku fulin kartaa. Sidoo kale waxaa key featureskeeda waxaa kamid ah waa large ecosystem oo ah waxaa isticmaalaysaa npm oo ah node package managerka ugu inta badan ugu caansan hadda markii la dhaho package managerska jira. Nodeka hadda npm-ka aad ugu caansan, marka nodeka kaas support gareyna. That's why marka ecosystemkiisa uu large u yahay. Sidoo kale waxyaalaha uu ku fiican yahay ama key featureska uu leeyahay waxaa kamid ah community support, which means communityga collaboration ku sameynayso. Hadda aragteen the power of open source wuxuu noqday in wax key feature u ah dadka ayuu noqday, because shirkadihii ugu weynaa hadda waxaa kamid ah Microsoft oo kale. Microsoft waxay ahaan jirtay shirkad oo ah macnaha strong ah oo xiran, solid ah, oo adeegyadeeda aan banaanka aadin ayay ahaan jirtay. Hadda laakiin inta badan waxay dhaheen adeegyadeena waa open source. So hadda waa dadka iska leh VS Code hadda isticmaaleyno, waa dadka leh GitHub, adeegyo badan oo hadda developmentiga waxay leeyihiin. Sidoo kale baalkan codeka sheeg GitHub Copilot adiga ayaga iska leh. So a lot of services ay open source ka dhigeen oo aad u waaweyn. Marka power badan oo leeyahay because community ka shaqeynaya. Communitygaas marka dad talented ah ku jiro, dad oo genius ah ku jiro, oo dhinacyo badan oo ka qayb qaadanaya. Marka si ii sheeg oo associates ah. Marka waa open source community ka shaqeynaysa. Marka downsides badan way leedahay, laakiin marba haddii inta badan community ay ka shaqeynayaan, faa'iidadiisana aad ay u badan tahay. So downsidekiisa inta badan waxaa kamid ah in communityga iska joojiso inay ka shaqeyso projectiga. Marka haddii project uu yahay project caalami ah, inta badan waa adagtahay in dad loo waayo. Dad badan oo ka shaqeynaya jiro iyo sidoo kale dad ayaga u gaar ah. So waxyaalaha aa u dooranaysid Node.js markaa API sameynaysid maxaa kamid ah? So ko efficiency, markii aad concurrent request aad diraysid, sida hadda aan kasoo hadalnay in applicationkaaga hadduu requests concurrent yahay oo request fara badan hal mar fulinayo, aaday ku anfacaha in Node.js aad isticmaasho. Sidoo kale in fast processing aad dhahdo, macnaa in fast processing aad hesho, processkaaga aad loo fuliyo oo fast, si deg deg ah loo fuliyo, latencygaagan uu yaraado. Markii aad request dirsataba in si quick ah response-gaaga lagugu soo celiyo. Sidoo kale wuxuu support garayaa JSON oo lala jeedo JavaScript Object Notation, which means in si native ah adoon u baahnayn inaad JSON shubato, inaad luqadaha kale waxaa laga yaabaa inaad u baahato in JSON aad ku install garaysato si aad u support garayso. Ama Node.js automatically way ku handle garaynaysaa JSON-ka. Sidoo kale unified JavaScript development stack, which means haddii aa u baahato inaad full stack application aad dhisto, tusaale ahaan Waxaa isticmaalaysaa keliya hal luqad oo ah JavaScript, which means Node.js aa back endiga ku ah, and server and client side-ka wuxuu ku noqonayaa luqadahan kale sida Angular, React and Vue, wixii markaas adiga u baahato. Sidoo kale scalability, in uu weynaado applicationkaaga way fududahay in aad handle garayso high traffic ama traffic aad u fara badan inaad handle garayso way kuu fududahay markaa isticmaalaysid Node.js. Sidoo kale wuxuu ku fiican yahay robust technology stack, which means robust waxa waaye waxaanan in uu dhaco laga yaabin, macnaha inuu jabo laga yaabin, macnaha wax adag aa laga wadaa basically. Ilan sababtoo ah waxaad si integration ah ula sameyn kartaa si weliba oo aad u wanaagsan technologieska MongoDB database ahaan u isticmaali kartaa, Angular aa isticmaali kartaa, React for front ahaan, front end ahaan u isticmaali kartaa, which means macnaha haddaa marba aad JavaScriptgaas taqaano, anywhere aa ka duuli kartaa waa macnaha. Marka that's a introduction yaroo ku saabsan Node.js. Ayadoo dhanna ma ahan, a lot of advanced topics aa jiraan in arrimo badan oo aad kasii raadin kartaan, request magaciisi research aad ka sameyn kartaan jiro. Sidoo kale hadda xalay idin sheegana ChatGPT aad ka faa'iideysan kartaan anything oo u baahatid, sharaxaad dheeri ah oo u baahato. Tusaale ahaan Unified JavaScript Development Stack aa fahmi weysay, waa qabanaysaa, waa u dhiibaysaa, weliba waxaa u weydiinaysaa si detail ah igu sheegaa leedahay. Wuxuu kugu sheegaya marka everything in detail ayuu kugu sheegaya. Marka insha Allah wax badan aa fududaaday hadda oo awal hore research badan u baahnaa jiray, linkiyo inaad ku dhufato, inaad meelo aado. Marka I think waxaas leeyahay marka way ama xilli waxaan joognaa oo waxbarashadii wax dhan ay wax badan laga fududeeyey oo ay u baahan tahay ama keliya inaad waqti aad geliso. So waxaan gudbaynaa marka setting upka oo ah in aan set up gareyno Node.js application. So waxaan ku bilaabeynaa basic aan ku bilaabeynaa, kadibna ilaa aan back end aan sameyno oo aan request iyo wax walba kasoo dirsan karno, Postmanka iyo meelahaas oo dhan ama applicationada front endiga aan kusoo xiri karno. So marka koowaad waxaa ku khasbantahay inaad install garaysato Node.js website-ka. Linkigan click ku sii. So Node.js linkiga hadda for now 20 waaye. Mar walba marka waxaa recommended inaad isticmaashaan nuucan oo LTS, long term support, which means kan hadda currently waxaa laga yaabaa feature iyo wax in laga bedelo, in uu break changes ku imaado, something like that. Marka inta badan waxaa ku install garaysanaysaa recommended ah a long term userkan, long term supportgan. So markaad soo download garaysato, basically simple waaye inaad ku install garaysato sida computerka softwareada caadiga u install garaysanaysiin. Haddii Mac aa haysato, Window aa haysato, anything like that, and I think super easy waana straight forward waay. Haddii marka aa u baahan tihiin video hore aan ka diyaariyaa jiro, I think yeah, I think, yeah, ku shubashada waa kana Node.js-ka iyo environmentiga. Marka Node.js videogan waxaan soo gelin doonaa chatka, ninkii hore aan u daawanin oo aanan samaysanin, macnaha aanan Node.js u install garaysnayn. Okay, chatkaa soo geliyay. Sidoo kalena YouTube-ka ayagana waan soo diraa, YouTube-ka iyo isheeg. So dhammaan waa YouTube-ka iyo Facebook-aba waa haysatiin titleka. Okay, so setting upka maxaan sameynayna marka? Waxaan furayaa VS Code furi doonaa. VS Code dabcan isticmaalaynaa sida caadiga ah. Marka sidoo kale videoga hadda idinla wadaagayay ayaan ku wada sharxay VS Code-ka iyo haddii kuley dabcan qofka koorskan qaadanayo waa fahansan yahay. Okay, screen scanner kala habeynayna. Kan intuu leeyahay, kana meeshaan uu leeyahay. Okay, so VS Code soo furo. Waxaan soo furaynaa folder cusub aan sameysanaynaa. Folderka aragtid ka dhigo. So aniga for now folderka waxaan tegi doonaa documents and build this. Node. Okay, open aan dhehnaa folderkan. Alright, so Meeshaan marka markaa ku shubato Node.js inuu kugu jiro in kale, waxaa ku caddeyn kartaa command line-ka, waxaa ku qori kartaa ama command terminalka node -v wuxuu kuu sheegi doonaa iyo npm -v, labadana oo muhiimsan. Nodeka waa node versionka, npm kana waa npm versionka waa. So haddii aan xaqiijino terminalka, new terminal leh. So waxaa dhehaysaa node -v. Hadda saa ujeeda 18 ay ugu jiraan in version hore waa normally wax mushkila ma lahan. Sidoo kale npm -v, sidoo kale version oo qori kartaa, wax mushkila ma lahan. So for now 8.9, adi waxaa laga yaabaa inaad 10 iyo something aa haysato. Okay, so intaas marka aan sameyno, setupkaas aan sameyno, marka waxaan sameynaynaa Node.js. So Node.js-ka basically wuxuu ku ogolaan doonaa, saa soo sheegnay, in JavaScript code aad ku fuliso outside of the browser. Marka koowaad JavaScript waxaa loo isticmaali jiray keliya in browserka lagu dhex qoro. Hadda for now laakiin waxay noo ogolaanaysaa in outside of the browser aad ku isticmaalo. Tusaale ahaan waxaa fuli kartaa, waxaa qori kartaa file hello.js ku dhamaado, then waxaa ku fuli kartaa in magaciisi hello from node.js. So codekaas u sameynaysaa. Tusaale hadda browser ma joogno, outside of the browser aan joognaa. File cusub waa sameynaa. Tusaale waxaan leeyahay node ama hello oo kale .js, fileka extensionka .js ama .ts oo noqon karaa. For now js iska isticmaalaynaa. Kadib any JavaScript code aad qori kartaa. Tusaalahan console.log haddaa dhaho, okay, console.log haddaa dhaho oo dhaho hello from hello or something like that, ama hello world taa kusoo koobo, wax mushkil ma lahan. Okay, filekan hadda maadaama JavaScript uu yahay ku run garaynayna. Marka awal hore browserka waxaa la sameyn jiray JavaScript, waxaa lagu xiri jiray HTML file lagu xiri jiray, laakiin for now meeshaan terminalka imaanaynaa, waxaan dhahaynaa node, kadibna fileka magaciisa sheegaynaa. Hubi inaad ku dhex jirtid folderkaaga node wave aad ku dhex jirnaa, node c wave. Marka meeshaas inaad ku dhex jirto wey. Marka node markaa dhahdo kadib fileka magaciisa sheegaysa. Fileka magaciisa maxaa waaye? Waa hello.js. Enter markaa dhaho, fiiri, as you can see about hello world automatically waa la iisoo saaray, which means waxa waaye any JavaScript yaa meeshan ku qori kartaa. Tusaale haddaan ku qoro sidoo kale another case, tusaale haddaan dhaho let's see, 1 plus 1 oo kale haddaan soo qoro, kadibna aan dhaho node hello.js mar kale, enter haddaan dhaho, 1 plus 1 maxaa waaye? Waa 2 waaye. Sidoo kale function aa qori kartaa, wax walbaa samayn kartaa. So function haddaa qorto, tusaale ahaan function, kadibna magaciisa, tusaale ahaan function nameka hello, kadibna aad dhahdo console.log hi world, something like that haddaa dhahdo, kadibna functionka automatically haddaan iska wacno markii lasoo galaba hello hta small capital waa miya? Okay, capitalkiis ku dhaaf. So now haddii mar kale aad dhaho node hello.js, as you can see, hi world automatically well free because functionkan waa JavaScript valid. Xusuusnaada, codekan wuxuu uu ka dhacoyo waa outside of the browser. Browser kama joogno hadda, browserka banaankiisa ayuu codekan ka fulayaa. Marka arrinkaas waxaa noo suuragelinayo ama noo sameynayo Node.js ka noo sameynayo. So anaga marka waxaan rabnaa ujeedadeena in aan ku sameysano APIs, macnaha application program interface. Application program interfaceka muxuu yahay marka? Basically APIs waxa waaye in aan sameysano meel centralized ah. Centralized waxa waaye anaga waxaan rabnaa data applicationkaa sameynayna. Tusaalaan kasoo qaadna application waxaan sameynaynaa blog application aan sameynaynaa. So blog applicationka waxaan ku qoranaa information, waxaan soo diyaarinaynaa tusaalahaan post ya soo post garaynaynaa. Waxaan dhahaynaa tusaalahaan war degdeg ah waxaas waxaasaa jiro, kadibna informationkaas soo qoraynaa. Informationkaas marka waxaan rabnaa inaan ku keedino. Saxaale sheegnay, waxaan u baahannahay database. So databasekaas si aan ugu keedino marka waxaan u baahannahay qof la hadla databasekaas. Applicationkeena marka wuxuu ka koobnaan doonaa markii aad post soo qorto, soo save garayso, aad databaseka geyso, ilaa iyo saddex weji uu mari doonaa. Wejiga koowaad waxaa waaye front endigii lagu qori lahaa howsha postiga ama postiga informationkiisa. Kaas waxa waaye waa front endigi waaye. Waxaan u imaanaynaa back endigi. Back endigi waxa waaye waa ninka mas-uulka ka ahaa in datadan la process gareeyo, thenna databaseka loo geeyo. Si marka applicationkeena uu ula hadlo databaseka, waxaan u baahannahay marka back end language. Back end languages badan aa isticmaali kartaa. Waxaa isticmaali kartaa Java, waxaa isticmaali kartaa Node.js oo hadda aan isticmaalin, waxaa isticmaali kartaa PHP, waxaa isticmaali kartaa Python. A lot of languages aa jiro oo aad back end ka dhigan karto. So API-ga marka waxa waaye wuxuu u dhexeeyaa applicationkeena iyo databasekeena ayuu u dhexeeyaa. Macnaha tusaale ahaan React application aad samaysay, applicationka React postiga kasoo post garaysay, then postigaas waxaa rabtaa inaad database ka geyso. Marka intaadan database ka aadin, waxaa dhexda ku jiro marka API-gaas dhexda ku jiro. API-gan marka wuxuu ku fududeynaa haddii aad tahay qof mobile application, haddii aad tahay desktop application, haddii aad tahay web application, in halkan API centralized uu kuu noqdo, thenna aad request kasoo dirsan karto from anywhere. Tusaalahan haddaa hadda akhyaar badan waxaa idinku jirto oo mobile applications developers ah, so waxay u baahan yihiin inay back end samaystaan. So back end markaa sameysanaysa, markaas camal waxaa sameysanaya Node.js kan wuxuu back endigan aad samaysatay wuxuu la falgeli karaa database-ka ee macnaha in front end application-kaaga oo React ku samaysan iyo mobile application-kaaga oo Flutter ama React Native ama wixii markaas aad ku sameynaysid kugu samaysan. Sidoo kale waxaa uu la xiriiri karaa a lot of other applications oo markaas aa u baahnaan karto. Haddii desktop applicationska kamid ah, in haddii desktop application aad sameynaysid aad connected kula soo noqoto halkan API. Marka API basically waxa waa ninkii la hadli lahaa database-ka, hadhowda adigana kusii lahaa requestiska iyo responsiga adiga aa u baahan tahay. Tusaale ahaan waxaa rabtaa informationka posts ku saabsan oo maanta la qoray oo kale, API-ga usoo sheegaysaa, waxaa leedahay waxaan u baahanahay postiyada maanta la qoray. API-ga wuxuu marka automatically la hadli doonaa database-ka. Adiga marka laba shay oo howsha ka dhacay waa request iyo response waay. Request iyo response waxa waaye request waxa adiga aad soo dalbanaysid waaye, responsigan wax lagu soo celinaya waa. Tusaalaha adiga waxaad dalbanaysaa postiyada maanta la qoray, database ama API-gan wuxuu kuu soo celinaa response ahaan uu isticmaalay database wixii ku jiray oo maanta la qoray ayuu kuu soo celinaa. Marka overall image-ka arrinkaas waaye. Okay, intaan marka u gudbin API-ga, arrin yar meeshaan aan sameeyo. Waxaa laga yaabaa inaa u baahato tusaalahan sometimes in Node.js aad ku dhex qorto inside the terminal. Okay, terminalka dhexdiisa Node.js ku dhex qori karta, sida hadda idin tusinayo oo kale waaye. Basically haddii aan fiiriyo itemkeyga, tusaale itemkan hadda aan soo run gareeyey, waxaa possible ah macnaha waa readable print loop aa lahaa, REPL aa loo soo gaabiyaa. Waxaa dhehaysaa node bes. Node markaa dhahdo, meeshaana marka waxaa kuu furan JavaScript aa qoraysaa. Macnaha sida hadda aan soo sheegnay, outside of the browser aa la joogaa, wax walbaa samayn kartaa. Tusaale waxaa dhigi kartaa console log, tusaale ahaan waxaa dhigi kartaa hi. Now check this out, hi. Undefined can basically twice uu fulina waaye, waxaa focus saarina. So hi, as you can see. Sidoo kale waxaa samayn kartaa inaad variable samaystid, i oo kale tusaale ahaan 10 ku shubtid, then sidoo kale b oo kale aad dhahdid 20, then aad dhihi kartaa console log, tusaale waxaad dhihi kartaa waxaa isoo saartaa i plus b. 30 waa ku leeyahay, 10 20 lagu daro waa 30, which means function aad qeexi kartaa, waxaa samayn kartaa. Marka REPL-kan wuxuu ku ogolaanayaa inaad Node.js code ah meeshan ku fuliso macnaha. Marka sometimes aa u baahnaa kartaa markaa wax generate garaynaysid, ama haddii aad quick call inaad qabato aa rabto iyo something like that, ama haddii in case application oo CLI sameynaysid oo kale, arrin badan markaas aa u baahnaanaysid uu ka anfici doona markaa Node.js pure ku isticmaaleen. Aniga markaas waxaan isticmaali doonaa Express oo noo fududeyn doono API-ga dhisidiisa iyo routingkii, arrimahaas ayuu noo fududeyn doonaa insha Allah. Alright, so now marka aan galna marka npm ahaan aan Node.js kii aan fulino. Marka waxaan rabnaa marka hadda inaan sameyno, saa idin sheegay, API. Waxaa marka qasab ah Node.js project walba wuxuu leeyahay file la dhahayo package JSON. Package JSON kan waxa uu ka kooban yahay dependencieska iyo configurationska. Dependencieska waxa waaye applicationkaaga marka aad sameynaysid wuxuu isticmaali doonaa, saadaa sheegnay, npm-ka wuxuu kala soo degi doonaa a lot of libraries iyo waxyaalo kaloo kala duwan, library badan oo adiga aadan qorin oo npm-ka yaalo oo hooshaada kuu fududanayo community-ga ay sameysay Ayaa ka faa'iidaysanaysaa. So si marka keep track loogu sameeyo oo libraryada aa u baahan tahay, libraryada aadan u baahnayn loo kala ogaado iyo waxaa isticmaalaysid iyo waxaadan isticmaalaynin, filekana centralized ah oo wax walba lagu dhex qori doona. Marka waa initial garaynaynaa oo arkaynaa wax ku dhex qoran. Si aan marka package JSON-kan u sameyno, waxaan qosbanaa marka inaan dhahno npm init. Npm init kan waxaa waaye node package manager init, initialization, macnaha samee waay, filekaas samee waay. So marka aad file ama package samaysanaysid ama package markaa install garaysanaysid aan ka wadaa, waxaad wacanaysaa npm install oo ah npm package iyo install garay, kadibna packageka magaciisa sheegaysaa. Tusaalahan packageka waxaa laga wadaa hadda tusaale ahaan, let's say EVC plus package oo kala sameynayna. Tusaale kasoo qaad. Packageka faa'iidadiisa maxaa waaye ama library si aan wax walba dhan. Library basically faa'iidadiisa waxaa waaye code oo adiga aad laba jeer qori lahayd ama dhowr line kaa qaada lahaa ayaa qof kuu soo diyaarinayo. Kadib codekaas soo diyaarsan waa install garaysanaysaa, functionadii iyo wixii uu wacanaya ayaad ka faa'iidaysanaysaa. Tusaale EVC ga aan ku socdo. EVC ga hadda marka la implement gareynaa, shaqo oo xoogaar waxaa la qabanaa oo dheeraa la qabanaa, aad uma dheera, laakiin shaqo oo waxaa ku jirto complicated ah ku jirto. Shaqadaas complicated ku jirtaa laga yaabaa qof inuu soo fududeeyo, kadibna uu ku dhaho marka EVC diraysid packagekan install gareyso, kadibna ii sheeg keliya lambarka lacagta u diraysid iyo lacagta aad diraysid, ama adiga parameters oo dynamic ah. Macnaha tusaalahan parameter dynamic waxaa laga wadaa waxyaalaha mar walba isbedelaya marka lacag la diraayo. Maxaa waaye? Laba waxaa isbedesho inta badan, soo maha? Lacagta la diraayo iyo lambarka loo diraayo wax isbedelaya inta badan waa labadaas, iyo laga yaabo description in loo baahdo iyo something like that, iyo taariikhi invoice iyo waxyaalahaas. Marka waxyaalahaas inay dynamic waxaa laga yaabaa default iska yihiin, hormuud ay care garaynaysaa laga yaabaa, laakiin waxyaalaha inta badan isbedelo waxa waaye numberka iyo lacagta. So qofaa marka developer adinka nin kamid ah wuxuu sameeyey EVC-gaas, wuxuu dhahay marka ninkii rabo oo Node.js haysto ha isticmaalo. Muxuu sameynaya marka? Wuxuu dhihi doonaa npm install, kadibna packageka magaciisa uu sheegay ama library, tusaalahan EVC hebel oo kale oo dhaha. EVC markuu soo degsado ama zad wax horeba ha ahaado, EVC markuu la soo dego, marka qofka hadhowdii marka packagekan wuu wacanaa bas, applicationkaaga meelba wacan kartaa. Marka package managerkan waxa waaye, saa idin sheegay, npm-ka ama package JSON-ka wuxuu keep track ku sameynayaa packageyada kuu diyaarsan. Marka wuxuu diyaarin doonaa folder weyn oo la dhahayo node modules. Hadda arki doonaa asigana. Node moduleskaas maxaa ku jira? Node moduleskaas waxaa ku jira dhammaan libraryada dependencieska oo ay isticmaaleen packageska adiga ay isticmaalaysid. So now war badan ayaan ku daalinin, in practical u aragno. Now marka waxaan dhehnaa npm init ah, waxaan ku fulinaynaa terminalkeena ku fulinaynaa. So markaan as clear gareeyo, I don't know, culeyskii ay igu soo bilowday. So waxaa dhehaynaa npm init. I think camerada inaa bedeli doono badanta camerada ayadka dareemaya inay culeyska ayada wadaa laga yaabaa. Npm init aa dhehaynaa. Fiiri, npm init markaa dhahno wuxuu ku weydiin doonaa dhowr su'aal ku weydiin doonaa. Wuxuu ku dhihi doonaa package namekaaga noo sheeg. Tusaalahan waxaa dhehaynaa Dugsiye Wave oo kale ama dot aa dhihi karnaa suu magacaas u qaato. So meesha muxuu ku leeyahay? Fiiri, npm init markaa this utility wuxuu ku sameyn doonaa package JSON file ayuu kula sameyn doonaa. Keliya wuxuu ka furi doonaa waxyaalaha oo common itemska ah. Waxyaalaha qaarna asaa guess garayn doona, macnaa asaa u malayn doona. Tusaalahan hadda package magaciisa Dugsiye Wave oo isla markii noo soo qabtay. Kadib package namekaaga kadib ku install garaysana sida hadda aan soo sheegna waaye. So packageka magaciisa sheegaynaa, tusaale ahaan versionka enter iska dhehaynaa. Description haddaa u baahato, tusaale ahaan Dugsi Wave API, something like that, waxaa rabtaa ku qori kartaa, wax problem malahan. Entry pointiga lagu soo galayo marka hadda maadaama file uu noo save garaysan hello.js, hello.js ka maarata ina entry kuu noqdo. Markaas waxaan dhehaynaa tusaale ahaan server.js rabaa inuu noqdo tusaale ahaan. Kadibna test commandiga muu baahnaad for now, enter iska dheh. Git repository ma u baahan tahay? For now maya, laakiin caawa sameynayna repo waa saaraynaa. Enter dhehna. Keywords for now muu baahan, enter iska dheh. Authorka haddaa u baahan tahay, tusaale ahaan dhihi kartaa Dugsiye, let's say Dugsiye, and then licensiga defaultiga iska ahaado. Is this okay? Packagekaaga sidaan uu noqonaa lagu leeyahay, descriptionkiisa, fileka oo mainka ah iyo something like that. So haddii yes aad dhahdo, waa lagu socon doonaa. Marka automatically muxuu sameyn doonaa? Fiiri, package.json ayuu ku sameyn doonaa file la dhahayo package.jsonka. Markuu ku sameeyo, marka waxaa ku jiro sida hadda uu kusoo sheegay waxyaalaha commonka ku jiro, tusaale ahaan licensiga, authorka, Nameka applicationkaaga, versionkaaga, description ku saabsan applicationkan. Marka waxyaalahan hadda wax mushkilo gooni ma lahan. Keliya hadhowdeedii public aad ka dhigaysid oo kale wax badan anfici doonaa, laakiin for now maadaama applicationkeena isku loo kala yahay, we don't need inaan kasii fikirno. Filekan mainka, oops, fileka mainka waxa waaye waa fileka lagu isticmaalo. For now nooma sameysna, waa sameyn doonaa. Server.js waa meesha applicationkeena entry pointiga, macnaha markii applicationkaaga API-ga lasoo booqdo intuu ka bilaaban doonaa shaqada. Fileka ugu horeeya laga bilaabi doono marka waa server.js waay. Kadib scriptskan waa very useful. Waxa waa applicationkaaga markii aad developmentiga ama production ku jirto ama anything like that marka aad sameynaysid ayaad scripts ku fulin doontaa. Marka scriptiga waa deep dive u galeynaa. Another way oo u sameyn kartaa jiro. Hal mar clear dhahaa filekan, packagekan waa tiri doonaa, delete dhahaa. Hadda su-aalo badanaa ka jawaabay. Su-aalaha haddii aadan rabin inaad ka jawaabtid, basically waxaad dhigi kartaa npm init -y, which means su-aal dhan ha weydiinin, adiga gasgaray waxaa rabtid. Kadib fileka oo jsonka kaa rabaa soo sameysan. Enter haddaa dhaho, automatically su-aalihii wuu naga dhaafi doonaa. Package JSON ayuu automatic noogu sameyn doonaa oo the same thing ah, wax badan oo isbedelay meesha amala. Marka filekii automatically asaa qaatay hello.js, waa bedeli karnaa. Marka server something like that ayaan ku bedeli karnaa. Weygaas marka waxaa loogu talagalay ama uu kaa saacidaya marka weygan ama aad ku fahmaysaa package JSON. Meeshan waa wadnaha applicationkaaga. Haddii filekan aan lahaynin, applicationkaaga ma soconayo. Xisaabta ku darsada. Filekan waa fileka keep tracking ku sameynayo packageska waxyaalaha aan isticmaalayno. For now package ma haysano, laakiin haddaan ku install garaysan doonaa oo isticmaali doonaa hadduu Ilaahay karaan. Okay, so packageka ugu horeeya aan isticmaalayn waxaa la dhahaa Express. Express basically waxa waaye wuxuu fududeeyey in web applicationska aan dhisno anagoo isticmaalayno Node.js. Macnaha wuxuu fududeynaa ama lightweight kuu siinaa inaad set up garaysato server. Server basically waa in applicationkaaga, tusaalahan wax database kala hadlayo, something like that, inaad samaysato, in routes aad samaysato. Routeska waxaa laga wadaa wadooyinka la mari lahaa. Wadooyinka la marayna basically waxaa laga wadaa back endigaaga marka aad sameyso. Oops, it's wrong. Okay, routingka marka aad sameyso waxaa laga wadaa routeska waxaa laga wadaa tusaalaan route, basically wixii wadooyinka la mari lahaa. Wadooyinka la mari lahaa waxaa ka mid ah applicationkaaga marka aad sameyso routing ama back endigaaga marka aad sameyso, wuxuu u qaybsami doonaa wadooyin fara badan. Tusaale ahaan, wado waxaa loo mari doonaa in user lagu create gareeyo, wado waxaa loo mari doonaa in user login lagu dhaho, wado waxaa loo mari doonaa in user la abuuro, wado waxaa loo mari doonaa in post la abuuro, wado waxaa loo mari doonaa in post la delete gareeyo, in post la update gareeyo, in post la soo aqriyo, in post something la sameeyo. Marka wadooyinkaas kala duwan oo la aadayo ayuu noo fududeynaa. Haddii arrinkan Node.js ku sameynaa dhahdid, complicated waa code oo weird ah la qoraa inta badan oo aad u foolxun, laakiin Expresska arrinkan aad u fududeeyey, waana simple, waana arki doontiin hadda. Sidoo kale wuxuu noo handle gareynaa ama uu ka shaqeyn doonaa request iyo responseska. Requestiga basically waxaa waaye userku wuxuu dalbanaya. Tusaalahan wuxuu dhihi doonaa postiyada iisoo aqri, ama wuxuu dhihi doonaa post iga delete gareey, ama wuxuu dhihi doonaa post ii update gareey. Responsigana waxaa waaye waxa kasoo laabta jawaabta. Tusaalahaan hadduu dhaho ii delete gareey, deletekaas sax ma u dhacay, qalad maa jiro, error maa jiro, ma middleware jiro, maxaa jiro? Arrinkaas waxaa lagu xaliyaa response ayaa lagu xaliyaa. Hadda waxaa aragteen tusaalahaan markii aad isticmaalaysid applicationada waxaa lagu leeyahay deleted successfully, updated something, inserted successfully, login successfully. Waxyaalahaas waa responsiga. Ama requestiga waxa waaye adiga dalbanayo xogtaan. Markaad Facebook login dhehaysid, waxaa gelinaysaa soomaa username iyo password. Waxaa dhahaysaa waxaan rabaa inaan login dhaho, request aa dalbanaysaa. Macnaa request sida af Soomaaliga caadi waayo, request af Soomaaligii oo tarjuman waaye, codsi. Maxaa dalbanaysaa? Akhyaari, waxaan rabaa inaan login dhaho, usernamekayga iyo passwordkayga waa kana lagu leeyahay. Kadib response kusoo laabanaya. Maxaa waaye? Haddii usernamekaaga iyo passwordka uu sax yahay, waxaa lagu leeyahay okay, soo dhawow, waxaa lagu wareejinaa home page. Haddii usernamekaaga iyo passwordkaaga qaldan yahay, muxuu ku leeyahay? Waa qalad. Marka waxyaalahaas oo applicationada ka dhaco iyo conceptyadaas dhan ayuu noo fududeyn doonaa oo routeska iyo request iyo responseska iyo serverska ay ku saabsan tahay. So see u isticmaalaynaa marka Expresska? Waxaan sameynaynaa waa install garaysanaynaa isla markii packageyada idin sheegaya waa kanaa. Package walbo install garaysanaysid waxaa ka bilaabaysaa npm, waxaa dhahaysaa install, thenna waxaa ku shubanaysaa packageka magaciisa. For now hadda waxaan sameynaynaa Express. So intaan hadaa soo copiyes ama aan qoraba saa u aragtaan. Wow.
Okay, clear. Waxaan dhahaynaa npm sidoo kale i clean oo soo gaabi kartaa, laakiin for now install aan isticmaalo. Npm install, kadibna waxaa sheegaysaa packageka magaciisa, waxaa lahaa express, kadibna enter aa dhahaynaa. Waxyaalaha kale waa dhamaystir uu ii sameynayay baalka. Fiiri marka package jsonka maxaa iska bedelay. Haddaan notice garayseen, package json waxaa kusoo darsamay an object ama key la dhahayo dependencies. Dependency waa midka idin sheegayo, waa meesha lagu keep track garaynayay maxaa noo install garaysano package ah oo aan u baahannahay applicationkeena uu isticmaalayo. Automatically waxaan hadda isticmaaluna Express of versionkiisa yahay 4.18.2. So automatically waxaa la sameeyey laba folder, file kale iyo folder cusub aa la sameeyey. Filekaas waxaa waaye waa package lock json. Package logan wuxuu koobi ka hayaa packageskeena. Now marka waxaan marayna marka package logan muxuu yahay? Package lock json kan waxuu hayaa copy of package json kan uu hayaa oo dependency expresska wixii markaas aa install garaysatay. Ogaada, waa super important. Asigana wuxuu hayaa applicationkaaga packages uu isticmaalayo, node moduleski wixii ayuu samey. Sometimes application serverada qaar ma aqbalayaan haddii filekan kaa maqan yahay, deploymentkaaga ma shaqeynayaba, ilaan sababtaa wuu ka fudud yahay packageka caadiga ah ayaa la sheegaa. Waay sidoo kale waxaa la sameeyey folder la dhahayo node modules. Node moduleskan ogaada, fiiriyey, waxaa ku jiro faylal aad iyo aad u tiro badanaa ku jiro. Hadda keliya waxaa install garaysanay hal module oo Express ah bes. Halaha folder uu install garaysta fiiriyey, which means waxa waaye waa project oo dhan guuraayo ayaa node moduleskan ku jiro. Marka aan hadhowdii upload garaynayno oo aan saarayno applicationkeena meel ka baxsan computerkeena, tusaalahan GitHub inta badan la saartaa. Markaa GitHub saaraysa, filekan folderkan waa ka reebaysaa oo node modules uma baahnid. Macnaha haddii projectkan uu developerka la dego, install uu dhahanaa. Installka se lagu ogaanaa marka? Automatically package json kana wuxuu ogaanaa folderada in packageska loo baahan yahay, Express, anything like that, wixii hoos imaado ayaa loo baahan yahay uu leeyahay, asaa install gareyna. Tusaalahan haddaan tiro node modules, haddaan delete dhaho, move to trash haddaan dhaho, applicationkayga ninkaan rabaa u siin karaa. Marka qofkii inuu isticmaalo uu rabo applicationka, waa inuu install garaystaa packageska ka maqan. Muxuu sameynaa marka? Terminalka mar walba marka lasoo bixinaa wuxuu dhihi doonaa npm install package, ma sheegaayo, wax ma sheegaayo. Marka npm install marka expresska waa gasin, ani ma qorin weli, terminalka iisoo recommend gareynayo, laakiin npm install besaa dhihi doonaya. Hadhowdii waxaa laga yaabaa video markaad daawanaysa inuu expresskan inaan qoroy aa umaleysid, ma qoroy ee waxaa sameynayo terminal. Now npm install markaa dhaho, maxaa dhacayo? Wuxuu sameynaa package jsonkan furaa, wuxuu fiirinaa maxaa dependencies oo ninkan u baahan yahay. Hadda waxaa loo baahan yahay keliya Express. Now markaad hadaa enter dhaho, marka ogow, haddii aan project soo saaro GitHubka ama aad aragto project GitHub kala dega haddaan idin dhaho, waxaa u qasbanaan doontiin inaad dhahdiin npm install, because aan filekan mar walba waa soo reebi doonaa ee folderkan. Adigaa marka packageska inaa install garaysatid lagaa rabaa. Marka waxa inaad ka walwashid xataa maahan, waxaa dhehaysaa npm install, interaa dhehaynaa, automatically node moduleski soo celinaa. As you can see, folderkii ama filadii 63 package ayaa loo baahnaa oo wax laga bedelayo node install gareeyey oo lagu soo daray. Then hadda vulnerabilitygana ama daciif oo security hadduu jirana waa hadda zero, wax security issue ah nama haysto. Marka that's marka waxa waaye introduction ku saabsan node moduleska iyo sida u shaqeeyaan ayaan ka hadlaynay. Now waxaan u gudbaa marka scriptiska u gudbaa. Waxaan hadda ku hormaraynaa marka sidee routeska loo sameeyaa ama APIska sidee ula macaamilaynaa in magaciisi Express. So marka koowaad waxaan sameynaynaa Express packageki soo import garaysanaynaa. Waxaan dhahaynaa require, kadibna packageka magaciisa Express. Waxaa laga yaabaa dadka hore usoo arkay inay different syntax soo arkeen, laakiin don't worry, waa gaari doonaa. Hadda basiskiisa ku bilaabina hadduu Ilaahay karaan noqdo. So Express markaa sameyno kadib, waxaan dhahaynaa applicationkii abuureynaa. Applicationka marka waxa waaye waa Expresskii aan initialization ku sameynaynaa. Then appkan waa middle ama applicationkeena dhan meesha uu ka fuli lahaa waay. Applicationkeena haddii routes u sameynayno, haddii middleware aan ku xirayno, haddii aan port u sameynayno, something like that. Now aan ku hormarna marka labada line ugu horeeyo.
Waxaan tegi doonaa kan soo laaban doonaa package jsonka. Hellogan waxaan ku bedeli doonaa server.js ama app.js. Waxaa rabta helloga hataa waa ku dhaafi kartaa, laakiin magac oo ku fiican aan sameyneynaa. So waxyaalahan waa iska tiraynaa. Waxaan aanay marka kadib waxaa soo import gareynaynaa Express. Waxaan leenahay marka const express equal require express. Okay, so require express marka waxaa waaye expresskan ayuu soo import gareynaa. Kadib waxaan sameynaynaa application app aan leenahay, kadibna waxaa initial gareynaynaa expresskii as a function ayaan u wacaynaa, macnaa expresskii ayaa initial gareynaynaa oo hadda diyaar uu yahay. So applicationkan sidee loo isticmaalaa marka? Sidee expresskan loo isticmaali doonaa oo loo fulin doonaa, dadka ay u isticmaali doonaan? Intaana marka wax walba sameynin, waxaa u baahanaa applicationkeena in server ahaan aan u run gareyno. Ilan haddaa waxaan dhahnay Express wuxuu kaa saacidayaa in as server loo isticmaalo ama server ahaan aa u isticmaalo. So serverka sidee loo bilaabaa marka? Si serverka aa u bilaawdo marka, waxaa isticmaalaysaa app listen. Listenka waxaa waaye inaa u baasto portiga. Waxaa jira marka application walba aa run gareynaysid wuxuu u baahnaan doonaa port number u baahnaan doonaa. Portiga waxaa waaye HTTP request marka lasoo dalbayo portiga lasoo mari doonaa. Markii portiga aad sheegtid, portiga marka wuxuu noqon karaa port aan la haysanin. Tusaalaha number oo hore loo haystay application waxaa laga yaabaa computerka ku run garaysan, serverkaaga waxaa laga yaabaa inuu dhowr request kala duwan uu kala xalinayo. Marka waxaa qasab ah in portiga isticmaalaysa aan hore loo haysanin. Then waxaa u wacanaysaa marka callback. Callback basically waxa waa function dib laga wici doono. Goormee la wacaa? Markii request loo soo dirsado ayuu baalkan wici doonaa. Marka waxaan dhihi doonaa tusaale console.log oo iska normal ah ayaan sameynaynaa. Waxaan leenahay app.listen, wuxuu dhegeysanayaa. Kadib portiga meeshaan ku sheegaynaa. Marka portiga for now number caadi iska siinaa. Tusaalahan waxaan dhahaa 8000, kadib comma leeyahay. Commada markaa dhahno waxaa waa marka callbackii oo markii lasoo waco applicationkan loo wici lahaa ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay marka callback dhowr way aa samayn kartaa: inaa isticmaasho arrow function ama function caadi inaa isticmaasho. Marka for now functionka caadiga hadaa isticmaasho, saanoo qoreysaa functionka JavaScriptiga, kadibna console.log aa dhihi doonaa. Let's say waxaan dhahnaa app listen on like port, portiga sheegaynaa, tusaalahaan 8000 aan dhahaynaa. Okay, portiga ayaan ku sheegaynaa. Now applicationka haddii tusaalahaan aan dhahno node, applicationka magaciisa maxaa waaye? Server.js haddaa dhahno, fiiri maxaana loo soo daawacay: app listening on port. Meeshaan space yaraa ku dari kartaa. On port, portiga magaciisa ama portiga numberka waa 8000. Okay, waxaan dhihi karnaa app, sorry, node server.js. Intan markaa dhahdo, fiiri, automatically, which means waxaa waaye serveraa noo sameysan oo hadda aqbali karo anything oo Express lagu sameynayo. Haddaa request sameynaysid, haddii aad sameynaysid tusaalahaan URL lasoo booqanayo, anything like that. Now maxaan sameynaynaa? Waxaan sameyn doonaa route. Route see loo sameeya? Route waxa waaye basically wadooyinka la aadayo. Hadda servera kuu sameysan sooma? Expresska basically waxa waaye waa server. So serverkan kuu sameysan sidee loo isticmaalaa? Tusaalahaan waxaan rabnaa in userka uu applicationkeena soo boqdo ama mobile appkeena inuu dhaho xog hebelaa rabaa, ama web appkeena inuu dhaho xog hebelaa rabaa inuu soo dhaho. Maxaa sameynaynaa marka? Waxaa leedahay app dot aad dhehaysaa. So meeshan marka waxaa isticmaali kartaa a lot of thing isticmaali kartaa. So routinga marka la sameynayo waxaa loo kala bixiyaa ilaa iyo afar shay ayaa u baahnaan doontaa. I think documentiga requestiyada, let's see image here aan idin tuso request types in API. So requestiyada kana sawirkan oona anfaca, super cool waay sawirkan. Haddaa fiirisaan, requestiyadu waxay noqon karaan hadda ugu caansan oo inta badan la isticmaalaa inuu noqdo get, inuu noqdo post, inuu noqdo waa kana kasi fiican. Wuxuu noqon karaa get, wuxuu noqon karaa post, wuxuu noqon karaa put, wuxuu noqon karaa head, wuxuu noqon karaa delete, patch iyo options. Basically waxaa ugu caansan get, post, put iyo delete inta badan ugu caansan oo inta badan la isticmaalaa. Getka waxa waaye markaa information soo aqrinaysa. Tusaalaha waxaa dhihi kartaa user information c, ama waxaa dhihi kartaa post information c. Hadda tusaale markaa Facebook booqato, isla markii xogta postiya lagu soo bandhigaa, sax? Saaxiibadaa waxay soo qoreen wixii oo ugu dambeeyey latest post. Waxyaalahaas gedaa loo isticmaalaa. Postig waxaa loo isticmaalaa.
Ii sheeg, markaa wax post gareynaysid, tusaalahaan markaa wax update gareynaysid ee delete gareynaysid ee aan dhaho post cusub markaa sameynaysid, sida magaca waa isleeyihiinba, markaa wax cusub, xog cusub diiwaan gelinaysid adiga. Basically sidaasaa inta badan loo isticmaalaa luqad ahaan. Waxaa kaloo jira put oo kalaa jira. Put basically waxaa loogu talagalay in update markaa sameynayso. Tusaalahaan waxaa rabtaa inaad magacaaga Facebook iska bedesho ama profileka iska bedesho ama something like that, put aa la isticmaalaa. Iyo mid kale ugu caansan, delete. Asigana waxaa waaye markaa wax delete gareynaysid. Marka postigan asigana linkigan waa idin soo gelinaa asigana, haddii ninkii inuu qoro si fiican wax usii akhristo sii rabo, linkigaas waa lasii wadaagi kartaa Facebook iyo waxana iyo isheeg YouTube-kana waa soo geliyay. Okay, now marka anaga waxaan rabnaa marka applicationkana hadda get post inaa u sameeyo, get request inaa u sameyno. See loo sameeyaa marka get request? Waxaa dhehaysaa app.get aa dhehaysaa, ama app.post, ama waxaa dhehaysaa app.put, ama app.delete. Okay, had for now app.get aa dhehaynaa, app.get. Kadib requestiga waxaan sheegaynaa noociis. Markaas waxaan dhehaynaa tusaale ahaan userka hadduu soo qoro slash bes. Slash waxa waaye haddii uu soo booqdo main pagekeena, macnaha requestiga hadduu kusoo qoro main pagekeena, maxaa la sameynaa? Comma, callback function aan waceynaa. Waxaan dhahnay every route wuxuu leeyahay request iyo response ayaa qasab ah inuu lahaado. Kow, requestiga waxa waaye userka wuxuu soo dalbanayo iyo response oo hadhowdii waxaan usoo celin doona ah. Kadib sida hadaa idin sheegay, meeshan callbackan laba way isticmaali kartaa: inaad isticmaasho functionka caadiga aad taqaaneen oo sameynta, kadibna aad sidaan dhahdo functionkii caadiga oo meeshaan markaa function sameynaysa hadaa aad idin tusinayay. Waxaan dhahnay function, kadibna functionka magaciisa sheegnay, kadibna something like that. Waa sidan oo kale basically. Okay, haddaa rabtid inta functionka gooni u qortida, meeshaan waa ka wacan kartaa functionka, wax mushkila ma laha. Waaya, now marka waxaan dhahnay app.get, kadibna meeshaan URL-ka la soo aadaa waa URL-ka. Marka wuxuu naga karaa slash hebel slash something, wuxuu naga karaa dhowr way documentiga, wuxuu naga karaa slash oo ah home pageka marka la imaado, wuxuu naga karaa slash about hadduu soo dirsado, ama slash users hadduu soo dirsado. Kadib functionka markii uu sidaas routing usoo sameeyo ayaa waxaa la sameynaya marka in handle aan sameyno oo aan soo handle gareyno. Waxaa jira marka middleware waxa la dhahay. Middlewareka waxaa loogu talagalay in functiono oo la fulinayo waa request iyo responsiga laga dhex qaadan karaa. Wuxuu fulinaya marka login authenticationka oo kale ama requestiga in wax laga bedelo. Tusaalahaan waxaa rabtaa inaa userka authentication ku xirtid. Userka waxaa rabtaa routeska ma liska soo dalbanayo, qof walba ma iska soo dalbanayo. Waxaa la rabaa tusaalahaan dugsiyi oo kale markaa soo booqato, koorso walba ma iska daawo kartid, sax? Koorso walba ma daawo kartid. Waa inaad awood u lahaataa in koorskaas aad daawato. See awood ku lahaanay? Waa inaad iibsataa ama enroll garaysaa. Marka enroll garaysid, maxaa la sameeyaa? Marka waxaa awood lagu siinayaa in koorskaas aad dalba karto, aad daawan karto. Middlewarekan oo kalea la fulinaa. Marka middlewarekan waxaa leeyahay inta niyo requestigan aan la dalbin, horta userkan check garey, koorskan ma haystaa oo ma u diiwaan gashan yahay. Haddii marka middlewarekan uu dhaho hala fasaxo ninkan, kadib xogtii loo baahnaa iyo lagu soo fasaxaa. Haddii uu dhaho hala celiyana, waa lagu soo celi doonaa. Marka middlewarekan waxa waaye sida magaca meesha ka cadba, middleman oo kale waaye. Wuxuu ku dhex jiraa requestiga iyo responsiga ayuu u dhexeeyaa, oo inta aan responsiga lagu soo celin ayuu checking marinaa. Checkingkaas marka haddii uu true noqdo, marka wax walba u isticmaali kartaa. Waxaa isticmaali kartaa in requestiga wax datadiis wax loogu bedelo, ama authentication aa u isticmaali kartaa, ama login taskis aa u isticmaali kartaa, a lot of thing. Laakiin haddii authenticationka ugu caansan oo aad wax ku fahmi karto sida loo isticmaalo. Responsiga marka waxaa lasoo celi karaa anything. Waxaa lasoo celi karaa JSON, waxaa lasoo celi karaa xataa HTML aa soo celi kartaa. Okay, HTML guurayo aa soo celin kartaa. Sidoo kale waxaa soo celi kartaa response.json ama response.render ama response.send. Intaba waa isticmaali kartaa. Waxaa dhigi kartaa JSON ahaan u celi, send ahaan dheh, ama render ahaan. Renderkan basically marka markii aad different types aad soo kala celinaysid waa. Okay, inta badan anaga waxaa isticmaalaynaa response.json aa inta badan isticmaalaynaa. Waay, now meeshaan marka waxaa waaye userkii wuxuu soo dalbaday linkiga oo home pageka. Marka maxaa u sheegaynaa? Waxaan dhehaynaa si userka aan jawaab u siino, waxaan dhehaynaa response.send ama response.json. Marka send hadda ku hormaraynaa. Send markaa dhahno, tusaalahan hadda waxaan dhehaynaa welcome, kadibna waxaan siinaynaa calaamadda kan, laakiin dad cabsi waaye, dhib mala. Response aan dhehaynaa, kadibna welcome aan dhehaynaa.
So applicationka dib aan u update gareynaynaa. Hadda wuu run gareysan yahay. Control C aa dhaha, waa ka baxaa shaashada ee aan dhaho application. Kadib waxaan leeyahay node fileka magaciisa server.js, enter aa dhaha. Now listening is on port 80. Waxaa imaanaa marka browserka, get request waa sooma browserka imaanaa. Waxaan leeyahay localhost: waxaan raacinaa port numberkeyga. Port numberkeyga muxuu ahaa? Port numberkeyga wuxuu ahaa 8000. Okay, port numberkeyga wuxuu ahaa 8000. Meeshaana imaanaa, waxaan leeyahay 8000 slash. For now marka slash tan waa home page. Haddii aadan wax ku darin, waxay la micno tahay inaa home page ka rabtid. Anagana marka markaasaan dhahno waxbaa u diyaarin. Enter dhaha, maxaa dhacay? Fiiriye, enter dhaha. Check this out. Maxaa la soo celiyey? Welcome aa loo soo celiyey userka, which means waxa waaye request ugu horeeyey ayaan dirnay oo automatically applicationkeena ayuu noo soo aqbalay. Check this out. Haddii aad rabto marka inaad sameyso API oo kuusoo akhrinayo informationka userska, maxaa sameynaya? Waxaa dhahaysaa app dot get, kadib linkiga la aadaa inaad sheegtid waa. Waxaan dhahaynaa slash users oo kale. Kadib the same thing, waxaa soo celinaynaa callback functionkii. Markii slash user uu qof soo qoro, maxaa la sameynaa? Waxaan dhahaynaa functionkan noowac. Functionkan waxaa wacaysa functionka marka magac muu bixinaysa, automatically function le qoraya, waa anonymous. Kadib functionka waxaan dhahnay function walba wuxuu u baahnaan doonaa oo request iyo response. Request waxa waa wax userka uu soo dalbanayo, response waxaan u celinayna. For now hadda response ma isticmaalonaysa ujeedin, laakiin waa isticmaali doonaa a lot markaan hadda hore usii dhaqaaqno. Then waxaan dhahaynaa response dot send, kadib message u qorayna userska, this is a new user, something like that. This is a new user. Bas inaan soo celina u baahannahay, asina emoji aan u diraa. Waxaan leeyahay tusaale ahaan like okay, kan loo baa siinaynaa. Alright, save aan leeyahay. Now meeshaan ciladaa jirto, laakiin waa usoo laabanaynaa. Hadda aan kusoo laabto marka, maxaan sameeyey? Slash users aa sameeyey, right? Browserkaa kusoo laabanaa, waxaan dhahaa slash users. Okay, slash users, kadib enter dhahaa. Now check this out. Anaga maxaan sugaynay? In response loo soo celiyey, "This is a new user" aa dhahnay, laakiin maxaa la dhahay? "Cannot get users", which means wax users la dhahayo ma haynaa la dhahay, ma samaysna. Sababta maxay tahay? Sababta waxa waaye ileen applicationkeena ma aanan update gareynin. Codekan cusub oo kusoo darnay asiga weli ma haysto serverkeena. Si marka uu haysto, waxaan sameynaynaa serverka joojinaynaa. Waxaan leenahay control C aa ku joojinaysaa serverka, kadib clear iska dheh, then dib u run garey. Waxaa dhahdaa node server js. Now applicationka refresh aa dhaha, anaan waxba ka bedelin. Isla markii fiiri, "This is a new user." Maxaa meesha ka fahanteen marka? Applicationkeena wuxuu u baahnaa in la update gareeyo. Updateki muxuu yahay? In loo sheego in code cusub la qoray. Waa ogahay weird waaye arrinkaas, laakiin waan xali doonaa. Hadda waxaan rabaa marka in basic ahaan aa u fahantaan sida wax u shaqeynayaan. This is marka, akhyaarey, waa sida loo sameeyo routingka. Macnaha waa sida applicationka loo hago oo la dhaho markii oo xog aa rabto, marka xog la diiwaangelinayo, waxyaalahaas aa u kala hagaysid waaye. Basic ma isla haynaa? More advanced aa u gudbi doonaa. Waxyaalahan waa kala faygarey doonaa. Hadda basic waa waxaan dhan waa kala qaadi doonaa, foldero gooniya loo sameyn doonaa, waa la kala hagi doonaa, howlo badanaa noo soo socdo. Laakiin hadda waa basic pointka oo arrimaha ugu muhiimsan ama pairka ugu muhiimsan oo hadda inaa fahantaan ladin kara waay. Waxaan marka kusii soconaynaa marka applicationkan inaan sii advance gareynaa u baahanaa. Wagaag. So what's next? Let's see the document. Basics waa sameynay. Alright, so now waxaan marka sameynaynaa inaan hore usii dhaqaajino. Tusaalaan portiga variable gooniyaan ku shubi doonaa. Waxaan sameynaa variable, waxaan leeyahay port, because hadda codekiin laba jeer aa soo celiyey, as you can see. Marka soo celintaas waxaan ka sameynaynaa port equal, waxaan leenahay tusaale ahaan 8000, something like that. And meeshaan marka aan dhahono 8000ka, hal mar control D wada dhahaa ama command D, waxaan ku bedelaa marka variableka portiga ku bedelaa porti.
Then meeshaan haddaa rabtid waxaa isticmaali kartaa ES6, which means kan inaad ku bedesho template literals. Number one dhinaceeda ku taalaa calaamada tickta yar oo saas u gaaban waaye ee u dheer waaye. Meeshaan waa bedeleysaa. So plus uma baahnid. Variablekan gudaha ku qori kartaa stringiga dhexdiisa. Waxaa u bedeleysaa si variable loo aqoonsado dollar sign, kadibna wax xiraysaa waa port numberka. Marka arrinkan saa ujeedin way ka qurux badan tahay sida daaya aan u qoraynay. Codekan waa super simple oo aad ay ugu fudud yahay sidii hore. Now sidee loo sameeyaa marka post request? Hadda getaa wada sameynay, waxaan waa get. Sidee data loo diiwaangeliyaa? Tusaalahaan data inaad diiwaangelino markaa rabno, see request usoo dirsanaynaa? Si marka data la diiwaangelinayo aa request usoo dirsato, waxaa isticmaalaynaa tusaalahaan waxaa sameynaynaa horta inaan middleware sameyno waayo oo requestigiisa u parse gareyno. Requestiga waxaa laga wadaa hadda anaga waxaan wax kasoo dalbownaa keliya requestiga, waxaan kasoo dalbownaa user, waxaan dhahownaa browserka usersa u baahannahay. Laakiin hadda anaga xogna laga qaadi doonaa, oo xogtana laga qaadaya maxaa waaye? Waxaan rabnaa in user cusub la diiwaangeliyo. Si marka user cusub loo diiwaangeliyo, anaga marka waxaan laga rabaa in lagu ogaado oo nala dhaho soo baasa xogta userka, tusaale ahaan userka magaciisa iyo information kaloo loo baahan yahay inaan soo baasnaan laga rabaa. Si marka arrinkaas loo uu Express uu u process gareeyo wax anaga aan u baasnay, waa in aan isticmaalnaa as a JSON aan dhahnaa. Expresska waa inuu JSON noqdaa. Marka middlewareka idin sheegayo waa kan app.use aan lahaa. App.use kan waxaa waaye intaan la fulinin routing iyo waxyaalaha hoos imaado, kanaa laga hor bilaabi doonaa. Waxaa la sameyn doonaa wax walba oo requestiga oo aad soo baasid waxaa loo bedeli doonaa automatically JSON oo loo bedeli doonaa. Maxaan sameynaynaa marka? Waxaan leenahay intaan loo gudbin app.use, kadibna waxaan dhahaynaa express.json automatically out of the box. Awal hore waxaa u baahnaa jiray in library gooni ah lasoo install gareysto hadda for now, laakiin automatically Expresska asaa wataba in la isticmaalo. Okay, so documentigan waa idinla soo share gareyn doonaa, notekan ku qoranna si hadhow u fahantaan aa idinku paste gareeyo. No, halkan waa okay. Now marka waxaana loo ogol yahay inaan post request soo dirno oo aan wax soo baasno. Sidee post requestiga loo soo diraa marka? Dhowr way loo soo diraa. Marka intaanan gelin sida loo soo diraa, sidee loo sameeyaa aan ka fikirno. Meesha hadda aan ka dhehayno getka ayaan qurxinaynaa. Hadda getka hadda meesha aan usoo celinoono welcome, welcome caadi aan usoo celinoono. Kan iska dhaaf, kan userska aan tago. Meesha hadda aan ka dhahoyo slash users, akhyaare waa ogahay akhyaarta ay ugu horeyso marka ugu horeysay oo Node.js ay arkaan ay tahay really see dareemayso inaa idin qaadaa, sababtoo ah confuse aad dareemayso, waa dareemaya confuse xoogan aad dhici doono. But laakiin ila soco, waxaa lagaa baahnaa doonaa adig inaad dib u practice gareyso. Video wuu dub mooya, as you can see. Hadhowdii step by step inaad ku celisaana laydinka rabaa. Okay, ku celintaas marka waxaa lagaa rabaa weliba waqti inaad dib u dhigatid lagaa rabaa. Isla beri inaad hawshan ka dhamaatid lagaa rabaa. Chance inaadan siinin nafsadda, isla beri inaad hawshan soo gogoyso inaad, sababtoo habeen dambe waa kaasii soconaynaa le haddaa isboojeeso. Hadhow aduu markaa dhahda haddana jah wiigi dambaa sameynaa isdhehe, see kuu dhaafto waay. Wiigi dambe ma sameynaysa, aamin. Haddaba see kuu dhaafto waay, ma soo laabanaysa ilaa waxaas dhahay culeys waay, ka bax. Just nafsadda ku pressure garee inaa waxaan aad practice gareyso. Practicalka waxay kaa dhigaysaa qof oo professional ay kaa dhigaysaa. Okay, now users markuu soo dalbado hadda automatically waxaan soo diroonaa information caadi ah. Waxaan sameynaynaa marka array caadi ah sameynaa oo users la dhahaayo. Users equal, waxaan ku shubaa data caadi ah, database iyo waxaas ma gaarin ya hadda bes. Waxaan rabaa in basicska aa la qabsataan. Now marka objectiyo badanaa sameynaa. Tusaale ahaan waxaan sameynaa userka magaciisa, let's say aan dhaha join, iyo let's say agekiisa oo kale. Waxaa leenahay 16. 16 basically waa number, I think we don't need inaan string ka dhigno. Iyo qofka labaad markaan sameynayna object kala furaynaa, comma leedahay. Objectiga kale waxaa leedahay name, kadib waxaa leedahay let's say MC, magacayga I think loofa ku ahay, and then age, let's say 21. Then userka markuu soo dalbado waxaan rabnaa arrayda inaan wax ka badbedelnaa rabnaa ya. Markuu userka dhaho waxaan rabaa users inaa ii soo celiso, meesha aan ka soo celinaynay new user, waxaan dhahaynaa response.json as a JSON aan usoo celinaynaa datadan. Kadibna waxaan usoo celinaynaa userska oo arrayda ahaa.
Basically in database laga keenayo ayaan simulate garaynaynaa. Xasuusnaada, userskaa sameeyey. Dan waxaa dhahay hadduu qofka soo dalbado users, waxaa dhahdaa waxaa usoo celisaa liiska users, usoo celi. Now haddii aan ku laabto marka shaashadda oon dhaho request slash user, haddaa save dhaho, this is new user aa liisoo celinaa. Save aa dhahaa, this is new user, because maxaa waaye mar kale in refresh aa dhahna u baahannahay. Arrinkan waan xalinayna problem waata dareemaysin soo maha, mar walba refresh applicationka la dhahayo. Okay, dhib mala. Waxaa dhihi doonaa node, kadibna server.js dib aa u run gareyn doonaa. Now waan kusoo laaban doonaa, kadib waxaa dhihi doonaa refresh. Check this out. Maxaa lii soo celiyey? JSON data oo ay ka kooban tahay magaca iyo labadii qof magaca iyo ageka. JSONkaaga waxaa laga yaabaa inuusan sidaan u qurxooneyn markii aad soo baasto, because aniga waxaan isticmaalaya extension la dhahayo JSON formatter, I think. Magaciisa JSON viewer, yes, extensionkan waaye. JSON viewer super cool waaye, uu kuu qurxinaa extension. Okay, kana install gareysta, chatka soo dhigaa labada dhinac. Everyone waa kaasa. Qolada YouTube iyo Facebook nagala socoto ayagana. Cabdallah, waa mahadsan tahay. Nice. Alright, so extensionka marka wuxuu ku siinaa sidan quruxda badan ayuu kugu soo bandhigaa. Haddii extensionka uusan kugu jirin, si qaab darana u arkaysaa, macnaha waa aanan ku raaxaysanin. Okay, nice. So now waxaan marka weli sameynay, weli get aan ka shaqeynay. Ka waran haddii aan rabo in user cusub aan diiwaangeliyo, maxaa sameynaa? Si user cusub aan u diiwaangelino, waxaan u baahannahay inaan sameyno request nooc kale oo la dhahayo post. Haddaa waxaan dhahnay get keliya waxaa loogu talagalay xog soo akrin, laakiin adi haddaa rabto inaad xog geyso, waxaa u baahan tahay inaad sameyso post. Marka waxaan dhahaynaa app dot, markaad diiwaangelinayno, sorry, markaad diiwaangelinayno route cusub. Route waa idin sheegay, waa wadooyinka applicationkaaga loo soo maraayo waaye. Wadooyinka maxaa waaye? Markii la rabo in user lasoo aqriyo, marka la rabo in user wax laga tiro, in user wax laga update garay, something like that. App dot waxaan dhahaynaa marka post, then kadib waxaan dhahaynaa slash users. The same labadood waa ka dhigi kartaa, wax mushkila ma laha. Hadda meesha magaca ileen maxay ku kala duwan yihiin? Kan waa get, kanna waa post. Waxaa daran laba qof oo isku post ah inaa slash users u wada bixisid, ama laba qof oo get isla ah inaa slash users u wada bixisid, markaasaa confuse imaanaya. Laakiin hadda maadaama labadooda laba shaqo kala qabanaya, ninkan getna ay tahay, ninkaana post tahay, wax mushkila ma laha, slash user aa dhanaa. Ama si loo fahmo, waxaan dhahaynaa register user si uu caddaado. Kadib callback yaa waceynaa. Waxaan leenahay callback. Waxyaalaha waa update gareyn doonaa hadda, laakiin si basic u fahma. Oops. Waxaan dhahaynaa marka hadda marka waxaan rabaa inaan modification ku sameeyo arrayda cusub, then userka hadduu uu register soo dhaho in arrayda wax laga bedelaa u baahana. Hadda basically database wax kama bedeloono, keliya waxaan rabaa in local arraydaas aan update gareeya u baahanahay. Maxaa sameynaa marka? Basically new user aa sameynaa. Userkaas waxaan sameyn doonaa namekiisa diiwaan gelin doonaa. Marka waxaan rabnaa tusaalahaan hadda name iyo age oo kale, ana age ku dara hadda, dhib ma lahan. New user aa sameyneynaa. Markuu user soo dalbado, then userkiya waxaan ku shubaynaa arraydii hore pushkan. Basically arraydii waxay sameynaysaa, xasuusataan, list cusub ay ku diraysay ama object cusub ay kusoo diraysay objectigii hore. Kadibna status waxaan usoo celinaynaa 201, which means waa la abuuray ah dot JSON. Marka meeshaan isbedelaa dhacay, kan waa ka hadlaynaa wuxuu yahay. Hadda JSONkan keliya ogaada, userka cusub oo la sameeyey waay. Now aan sameyna marka arrinkaas, waxaan dhahaynaa const userka markuu dhaho user halii sameeyaba, waxaan dhahaynaa new user aa sameynaynaa, object la dhahaayo, kadibna objectigaa fureynaa. Kow, waxaan rabnaa inaan sameyno ID. Hadda meeshaan ID aa kusoo daraa si ay u fududaato arrinka. ID waxaan leeyahay tusaalahaan ninka ID-giisu waa 1, kana waxaan leeyahay ID-giisu waa 2. Qofka cusub oo imaanaa marka ID-giisa 3 yaa dhehaynaa. Marka 3 saa u dhehaynaa, users lengthiga ah waxaan ku daraynaa hal ku daraynaa. Waxaan dhehaynaa marka ID-giisa macnaha waxaa waaye user lengthiga meeqa waa? Tusaale laba qof aa ku jirta moo, lengthiga wuxuu kusoo celinaa, wuxuu ku leeyahay laba qof waaye oo ku dhahaa. Hadday 10 yihiin, 10 qof waaye ku dhahaa. Markaasa waxaan leeyahay Userska dot lengthigooda oo lagu daray hal. Hadday 10 yihiin, hal ku dar, 11. Qofka 11aad uu noqonaa ninkan. Hadday 20 yihiin, qofka 21aad uu noqonaa. Kadib maxaan u baahan nahay? Name. Namekan marka anaga ma hayno, nameka anaga go'aan kama gaari karno, ilan userka ID-ga anaga usii baasnay, laakiin nameka ma hayn karno. Nameka intee ka helaynaa? Nameka waxaan ka helaynaa request. Hadda marka request yaa isticmaali doonaa. Maalmahan dhan request ma isticmaalaynin hadaayo dhan. Hadda marka waxaan rabnaa xogta userka uu soo baasay inaan helno. Okay, xogta userka uu soo baasay inaan helnaa u baahannahay. Maxaa sameynaynaa? Waxaan leenahay request dot body. Waxa la hayaa jiro request dot bodygan. Maxaa ku jiro? Waxaa ku jiro informationka uu userka soo qoray. Okay, intaan marka ka bixin meeshaana idinku daabacaa saa u aragtaan request dot body maxaa ku jiro. Basically waxaa ku jiro waxa userka uu soo qoray, tusaale ahaan nameka, age. Hadda markaa form buuxinaysa Facebook, markaa iska diiwaangelinaysa, formaa buuxisa sooma? Formkaa buuxis waxaa kusoo qorta leh waayo. Okay, waxaan leenahay marka request dot body dot name, wixii nameka uu kusoo qoray userka. Ilan Facebook hadda markaa is diiwaangelinaysa wuxuu ku dhahaa full namekaaga geli, passwordkaaga geli, intee ku dhashatay, xogtaasoo buubuuxi ku dhahaa. Kan marka nameka waxaa mas'uulka ahaa leenahay boxka nameka wixii lagu qorayaa mas'uulka ah. Haye, maxaa kale? Age. Ageka asina wuxuu kamid yahay request dot body. Body waxa waa wixii lasoo baasay, especially intee waaye? Ageka u baahannahay. Now intaanan wax kala sameynin waxaan dhahaa request response dot json. Basically waxaan rabaa intaanan sameynin, aan push sameynin, inaa aragtaan sida waxaan u dhacayaan. Success camal aa iska soo celinaa. Basically success camal aa iska soo celinaa. Kadibna new userka camal aa itusiyaa dhahaa success iyo new userka hadda oo baxay. Now wax ma diiwaan gelinayaa. Waxaan rabaa inaan howsha intaanan usii dheeraanin horta see kusoo booqanaynaa postiga. Dhowr weyaa jirto. Koo weyga ugu macaan oo loo booqdo waxaa kamid ah inaad isticmaasho request handlerska. Tusaale ahaan waxaa kamid ah Postman waxa la dhahayo. Postmankana two way u install garaysan kartaa ama three way aan dhaho, inkastoo wayga extensionka ay hadda joojiyeen sida arkayay, laakiin la way hadda ugu caansan. Wayga koowaad waxaa waaye inaad soo degsataan Postman. Postman waxaa loogu talagalay marka in API-yada iyo waxyaalahaas uu kuu matalo, sida in front end application aa haysatid ama mobile app aa haysatid oo kale, waa ku simulate garaynaysaa. Now soo degso down, Window ama Mac ama Linux. Haddii aadan rabin kan, waxaa kuu hayaa extension oo VS Code kuugu dhex jiro, aadan u baahnayn inaad software kala degsato. Anin kaasaa isticmaala hadda, kaasaana fudud. Haddaa kaas iska dhaafa ku shubanina, haddaa rabtiin kanaa fudud. Extensionska taga, waxaa raadisaan Postman, ama waxaa jiro Thunder Client baa la dhahayaa jiro oo aad aa u isticmaali jiray waagi hore, laakiin hadda markii Postmanka lagu soo daraba extensionka oo VS Code, maalinkaas ay ugu dambeysay gaba ka dhahay waa ka qaleeyay. Okay, Postmankana marka qabta, install gareysta. Markaa install gareysatid wuxuu kuusoo geli doonaa luuqan ama linekan extensionska. Waa furaynaa, waxaad dooranaynaa Postman. Okay, Postman markaad doorato marka foldero iyo files oo meeshan kuusoo saari doonaa. Kow, adoon iswaalin, basically new request click isaga sii. New request markaad dhahdid wuxuu kuusoo saari doonaa shaashadan. Postmankaan rabaa inaa fahantaan sida uu shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa marka koowaad inaad ku wareertid. Okay, sida browserka oo kale waa basically, hab iswareerin, browser adoo isticmaalayo oo kale waa, laakiin more on API-yada loogu talagalay. Meeshaan maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay URL-ka. URL-ka maxaa waaye? URL-ka waa pageka aad booqan rabtid ama API-ga aad booqan rabtid. Haddaay maxaan booqanaynay? Localhost 8000 users, sooma? Same thing, waxaan dhahaynaa http slash slash localhost laba dhibcood portigaaga sheegay, waa very important, 8000 waa portigeena, slasha dhahaynaa. Hadda sidaan keligeeda u diro oo send dhaho, maxaa dhacay? Fiiri, maxaa lii soo celi doonaa? Welcomekii caadiga lii soo celi doonaa. Waa sidii in browser aad dhex joogtid oo kale. Meeshaan waxaan ka bedelaynaa requestiga noociis. Hadda tusaale ahaan markaa furto, fiiri, a lot of options aa kugu jiro. Hadda waxyaala ugu muhiimsan maxaa kamid ah? Get ama post. Afartan ugu horeyso ama shantan ugu horeysa inta badan isticmaali doonaa, ayagaan kula laaban doonaa. Getka marka waxaa wixii get ah ayaa u isticmaalaysaa. Post wixii oo post hadda oo kale, post arabnaa sooma inaan sameyno? Postigiyaa u laabanayna. Waxaan leenahay meeshaan tir, waxaa ku bedeshaa post ku bedel. Markaa post ku bedesho, marka ku laabo Postigaaga maxaa waaye? Marka waxaa lagaa rabaa slash register user aa lagaa rabaa. Routeka magaciisa waa slash register user. Meeshaan routeka ku sheegaynaa. Marka waxaan dhahaynaa slash register dash user. Okay, hadda daa send dhaho, maxaa dhacayo? Fiiri, send haddaa dhaho, waxaa lileeyahay "Cannot post register user." Ma jiraan nala dhaho, waa nala inkiroyaa. What's wrong? Not found. Why aa loo dhahoyaa register not found? Because update aa u baahannahay, weli ma aanan update garin. Terminalka dib u fur, Control C dheh, ka bax, kadib leh node server.js. Okay, cancel aa iska dhehaynaa, dibaa u diraa. Marka fiiriyi, send aa dhahaa. Now internal server error lii soo saaray, laakiin requestigu wuu dhacay. Requestiga dhacay meeshan waxaa lii soo celiyey. Marka request walba aad dirtid wuxuu wataa waxa la dhahayo status ama status code. Status codeka basically waxa waaye waa wuxuu ka turjumaa message uu ka tarjumaa. Now I idin tuso another document, HTTP status codes MDN. Baalkan baal soo koobay waa kanaa. Haddii lagu soo celiyo status code oo ku saabsan 100 ilaa 199, waxay u dhigantaa in informational response lagu soo celiyo, macnaa xog in lagu soo celiyey. Haddii aa aragto 200 ilaa 299, waxaa lagu soo celiyey successful response, macnaha responsigaaga si sax ah ayuu u dhacay. Haddaa aragto lambaro 300 ilaa 399 ah, redirection message aa dhacay oo waa lagu soo redirect gareeyey, page kala lagu diray. Haddaa aragto 400 ilaa 499, waa client response error, which means adigay wax kaa qaldan yihiin, qofka clientiga ayaa wax ka qaldan yihiin, serverka wixiis waa saxan yihiin macnaha. Haddaa aragto number 500 ilaa 599, which means serverkay cilad ka jirtaa. Hadda maxaana loo soo celiyey? Marka fiiriye kanna, linkigan asigana waan soo gelinaa qaybta chatka. Engineer Cumar, Discord hore ugu sii update garay insha Allah. Labada meelna waa soo dhigay hadda. Waa hagaag. Now marka 500 aana loo soo celiyey anaga. 500 maxaa waaye? Serverka cilad ka jirtaa. Ciladda maxaa waaye? Marka haddaa fiiris, waxaana la dhahoyaa reference error, which means variable aan jirna isticmaalnay. Maxaa variableka aan jirna isticmaalnay? Variableka request is not defined aan lahay. Variable aan jirin sidee? Aan ku laabto bal, request ma isticmaalin miya? Fiiri, why oo undefined loo dhahay? Because haddaa waxaan idin sheegay, every function ama every route wuxuu leeyahay laba parameter oo la dhahayo request iyo response. That's why lii leeyahay variableka aa isticmaasho variable jira ma aha. Hadda laakiin automatically inuu isticmaalaa raba. Maxaa sameynaa? Sidoo kale waxaa ka ogaa kartaa qaybtan oo terminalka ayaa lagugu sheegaa. Waxaa lagu leeyahay reference error, request is not defined, which means waxaan jirinaa isticmaasho. Control C yaa dhahaa, clear iska dhahaa, kadib node dibaan fulinaa server.js, kadib waxaan ku laabanaa Postmanka again, dibaa send u dhahaa. Fiiriya, all right, haddana maxaan loo soo saaray? Invalid status code oo success ah, which means wax haddana loo soo celiyay invalid code waaye. Meeshaan ileen maxaa la rabaa? Markaa JSON dhahdid, successka in waxaan ma jiro. Okay, haddaa aragtid inaad JSON ahaan loo soo bedelo, waa inaa object ka dhigtaa. Meeshaan waa inaa object ka dhigtaa oo dhahdaa tusaale ahaan, let's say message oo kale, success oo kale, inaad sidaan object ka dhigtid waay, ilan hal variable keliya lagama yeelayo. Now again maxaa laga rabaa? Control C aa dhahaa, node server.js dib waa u run gareynaa. Xusuusnaadaya, marar qaar waxaa laga yaabaa 100 jeer inaa wax bedesho oo wax kuu shaqeyn waayaan. Keliya serverka inaad restart dhahdaa u baahan tahay. Marka waxyaalaha marka qofku cusub yahay oo aad ugu dhib badan oo u hilmaamay kamid tahay, oo maanta dhan oo ciladaa ku haysato, marka uu muddo fadhiyo u dhaho warinayo waxaan leemaa ku hayst oo adiga is canaanatid. Marka xisaabta, that's why hadda aan mar walba restart idin tusinayo. Waana ka baxayna, laakiin aniga restartiga waa joojinaynaa, way kala idin tusinaa. Now dib waa ugu laabanaa, fiiri, send yaa dhaha. Okay, status code. All right, I think waxaan laga rabaa dot status inaan ka hormarino meeshaan intaanan JSON ka dhihin. Statuska tusaale ahaan waxaan dhahaa dot JSON aan dhihinaa. Statuska anaga haddaan soo celinayno waa 200 tusaale ahaan iyo kow waa la sameeyey, waa 201 created waa. Now hal mar aan dib ugu laaban doonaa. Okay, node server, then oops, Waxaan ku laabanaa Postmanka, then kan waa iscancel doonaa, then waxaa dhihi doonaa send. Check this out, body still waana lagu dhigan yahay. What message success maxaa waa tirnabe meel kale maa bedelo yani. Okay, labadan xab isku jirto waay, sorry, new userkan aan soo celiyey bis. Hataa even statuska ma u baahna, laakiin waa good point hadda inuu nagu qabsado statuska inaan saan usoo celin. Ma u baahniyaa successkaas inaan hal xabale inaan sameynaan loo baahan yahay. Express JSON waa ii samaysantaa umaleynaa. Let me check send kale. There we go. Wuxuu diidanaa objectiga dhexda ku jiro. Okay, objectiga dhexda ku jiro diidanaa. Now consoleka fiiriya. Alright, Mustafa wuxuu soo horay start JSON expression ma ku darsatay? I think inaa ku daray. Hadda fiiriya, object empty ana loo soo saaray, waa ku daray. Objectigan maxaa waaye? Waa empty. Empty intuu ka imaanoyaa haddaa fiirisaan. Empty wuxuu ka imaanoyaa, empty wuxuu ka imaanoyaa meeshaan request.bodygan waaye. Hal mar haddii aan idin xaqiijiyo body info haddaa dhaho request.body inuu inta ka imaanayo idin tusinaa. Kana hal mar tira, waxaan leeyahay clear npm, no, node waaye, sorry, server.js. Then diba requestiga usoo dira, send yaa dhaha. Alright, now id 3 ana loo soo celiyey, which means id-ga hadda oo ilan lengthiga 2 way ahayd, hal ku dar saddex waa ilan internally saas sameynona. Terminalka aan fiirino marka. Terminalka mujidin body info muxuu noo soo saaray? Empty, which means adi wax ma aadan baasin bodyga, adi wax ma aadan ku qorin. Ilan hadda anaga post basaad dirnay, ilan anaga wax ma qorin. See wax loo qoraa marka? Userka inaad diiwaangelinaa rabnaa, actually userkii xogtiisa inaad dirnaa rabnaa. Maxaana laga sugayaa? Waxaan laga sugayaa kow name iyo waxaana laga sugayaa age. Meeshaan Postmanka imaw marka, waxaad dooranaysaa tabkan ay ku qoran tahay body. Tabkan body ay ku qoran tahay markaad doorato, ilaa iyo dhowr tabaa jiro: paramsaa jiro, authorizationaa jiro, headersaa jiro, bodyaa jiro, request script testaa jiro, settingsaa jiro. For now waxaa dooranaynaa body, which means ilan request dot body meeshaasaa laga wadaa. Then waxaa sii dooranaynaa dhowr weeyaa jirto. Had for now waxaan dooranaynaa raw caadiya dooranaynaa. Rawga markaad doorato, meeshaan fiiri, maxaa kuu dooran? Text. Meeshaan waa bedelaynaa ilan JavaScript anaga waxaan laga sugo as a JSON u diri doonaa requestiga. Waxaa ku celinaysaa meeshaan JSON aa dooranaysaa. Okay, aan ku celiyo. Waxaan dhahay waxaad dooranaysaa body, kadib waxaa sii dooranaysaa raw, kadib waxaa sii dooranaysaa JSON, which means waxaa waaye data JSON inaad dirnaa rabnaa. Now JSON aa furaysaa marka. Maadaama JSON aa furtay, JSON see loo qoraa marka? JSON waxaa loo qoraa waa inaad double quotation aa furtaa, kadibna laba dhibcood double quotation aa kusoo xirtaa. Okay, double quotationka koowaad maxaa waaye? Waa keyga xalay MongoDB saa u arkaysin. Keyga koowaadna laga sugayo maxaa waaye? Waa name. Kadib magacaan sheegaynaa meeshaan laba dhibcood magaciyaa dhehaynaa, tusaale ahaan Xamuuda oo kalaa dhehaynaa. Comma, maxaa kaloona laga sugayaa? Age. Haddana double quotation aan furayna, waxaa leenahay age, kadib laba dhibcood agekiyaa sheegaynaa, tusaale ahaan 25 waay. Okay, labadii xabaana laga sugaya hadda, right? Hadda haddii aan dib u diro, fiiriyey terminalka isha ku haaya. Haddaay waxaan loo soo celiyey terminalka. Terminalka saa usoo bixinaysa haddaa isweydiinaysid terminal magaciisii new terminal haddaa dhaha, terminalka hore waa, laakiin meelahan meeshaan hoose codekan click hadaa siisid terminalka intaa ka dooran kartaa, ama waxaad dhihi kartaa, I think, control tilde. Control tilde waxaa waaye control iyo calaamadda oo JSON number one ka dhinacan ka jirto. Control tilde click c. Then hadda send marka la dhahaa, fiiriye, send hadaa dhaho, now body infogi hadday empty ahay muxuu noqday? Fiiriye, waxaa la wadaa name oo Xamuuda ah, age oo 25 ah. Arrinkan ma kuu shaqeynayo, xusuusnow, haddii aad ka tagto express.json. Haddaa comment saarta kan ama aa ilaawdo, wax ma kuu shaqeynayan. Arrinkaas xisaabta ku darsada, waa inaad iska hubisaa in kan uu ku qoran yahay. Now ageka Xamuudaa qoray automatically kan restart uma baahna ilan sababta Userkiina waa lii soo celiyey, ma jeedin? Informationkii cusbaay waa lii soo celiyey. Now marka request dot body, that's why meeshaan aan u dhahay marka request dot body kan haddii aan comment saaro for now, haddaa aragtaan, let's say here oo kale, haddaa iska dhaho meeshaan body infogan, marka body infogan request dot body dot waxaa dhahay marka name dot age dot something, wixii meeshaan lagu soo qoro. Haddii meeshaan lagu soo daro tusaale ahaan date of birth dbo oo kale oo lagu dhaho wuxuu dhashay ninkan 1996-dii, meeshaanaa imaanay, kuwaan commentiga ka qaad, see ula baxay? Waxaa dhahaysaa request comma request dot body dot maxaa dhahay dbo, kadib meeshaan kiigii aan ka tagay dbo laba dhibcood. Simple as that, simple as that. Weygaas marka waa weyga wax ula baxaysa. Now marka aan shaqadeena gudagalna. Marka userkii wax buu soo dirsaday request cusub, wuxuu dhahay magacaas halii diiwaan geliyo, agekaasna ha lagu qoro. ID-ga anaga automatical usii save garayna, ilan userka ma ogaa karo ID-ga meeshuu maraya anaga, laakiin waa ognahay oo lengthigiya haynaa. See u diiwaan gelinayna marka? Basically array pusha isticmaalayna. Waxaan leenahay userskii hore u jiray dot push waxaa ku dartaa. Push waxaa loo isticmaalayay in information cusub arrayda lagu daro. New user ku daraa leenahay. Marka userka cusub oo la sameeyey, then waxaan noo soo celisaa userkii cusbaay ama userado dhan noo soo celiba, userada dhan noo soo celisaa u aragno. Statuskana waxaan 201, which means waa la abuuray aa loo isticmaalaa inta badan. Now waxaan ku qasbannahay marka inaan control C dhaho oon ka baxo, server.js aa dhaho, then Postman aan ku laabto, then again send aa dhahaa, send aa dhahaa. There we go. Now check this out. ID 1 John uu ahaa, ID 2 MC uu ahaa, ID 3 mojidin qof cusub aa lasoo diiwaangeliyey, Xamuuda. Haye, qof afraadaa diiwaangelinaa. Meesha waxaa dhahaa tusaale ahaan Mustafa oo kale, agekiisa waxaan dhahaa 65, sanadkuu dhashayna waa dhahaa 1992-dii. Now again send aa dhahaa. Fiiri, markaa send dhaho, kanaa kor usoo jiidaynaa. Check this out. Maxaa lagu daray? ID-ga automatically anagaa wadna, asiga userka inuu ogaado lama rabo. Maxaa lahay? ID 4, qofkii cusbaay waa lagu soo daray iyo agekiis. This is marka how datada oo ku imaan doonta hadhowdii front endiga oo aad la bixi doontid. Okay, so now wax kale ma sameynayay, getkii update gareyna. Getki basically haddii hadda getki aan helo, maxaa lii soo celinayaa? Userski. For now marka hadda requestigan waxaa loogu talagalay post inuu sameeyo. Postman wuxuu ku ogolyahay marka inaad folder structure samaysatid. Folder structure waxa waaye projectigaaga marka aad sameynaysid, markaa projectigaaga sameynaysid, ii sheeg in aad control ilan sababta projectigaaga project weyn uu noqon karaa hadhowdii. Hadda projectiga uu iska yaryahay, laakiin hadhow project big markaa sameynaysa foldero badan uu yeelanaa. Now meeshaana waxaan sameynaynaa folder cusub. Calaamadan pluska oo dhinacan ah folder cusub waay. I think new folder aa dhehina, meeshaan rename aa dhehinaa collectionka, rename, saddexda dhibic click c, rename. Waxaan dhehinaa tusaale ahaan blog API, magaca arta u bixi, blog API u bixinaynaa. So requestigan waxaan leeyahay waxaa ku dartaa blog API ku dar ama save aan dhahaa. Intee ku save gareynaa? Waxaan ku save gareysaa blog API. Kadib kanaan mar minus aa dhaho, saa save u dhaho. Okay, save. Alright, so now as you can see, kana hataa magac baxsan kartaa, waxaa dhigi kartaa magac bixi, waxaa dhahdaa magaciisa register user. Macnaha waxaa waaye waa kuu nidaamsan yahay waxaaga. Folderkaana furay hadhowdii marka mar walba ma u baahnaanaysa inaad local host qortid, wuu kuu samaysan yahay. Bas bodygaan le badbedelay hadhow xogta cusub oo aad samaynaysid, ilan adiga as a backend developer aa u dhaqmaysaa. Okay, hadhow front endiga asaas soo samaysanaa, even xataa markii laga sameynayo documentationka saanaa loo isticmaalaa macnaha. All right, now another request aa ku dareynaa. Marka folderka click siinayna, saddexda calaamad, add request aa dhehaynaa, request cusub aa ku dareynaa. Requestiga get waa marka waxaan dhahaa marka typekiisu waa get. Meeshaan waxaa dhahaa marka http laba dhibcood slash slash localhost kadib port numberka waa 8000 slash users oo kale u ahaa, right? Kadib send aa dhahaa. Check this out. Ma jeedaa? Userskii dhan wuu ku hayaa, useradii dhan wuu ku hayaa, ID 1, 2 ilaa iyo qofka kale. Hadda qof haddaa diiwaan gelinaya, maxaa sameynaya? Kan hadeera magaca ka bedel, asina waxaa dhigi kartaa rename, waxaa dhigi kartaa get all users. Way ku nidaamsan yihiin macnaha. Hadhowdii marka registerkan la furaynaa, qof cusub haddaa rabno, Tusaalahaan meeshaan waxaan dhehaynaa Anisa oo kale, then ageka tusaale ahaan 50, 1990, like 1980, something like that. And then send aa dhehaynaa. Automatically userkii uu sameeyey, user cusub uu sameeyey. Qaybta getka hataa ku laabano, get all user waa noo diyaarsan yahay. Send la dhehaynaa bas. Check this out, ID shanaad waa lagu soo daray. Anisa oo 50 years jirta ayaa automatically meeshaana loogu soo daray, which is amazing. Now kaaray intaas waxa waaye waa basicska sida loo manage gareeyo APIska oo aad meeshaan conflict yaa jiraa leeyahay. Save gareynaynaa anyway. Alright, save there, save and alright, there we go, good. Now waxaa fahanteen marka userka sida loo helo userka iyo sida userka loo register gareeyo. Waxaan sameynaynaa marka hadda user inaan delete gareyno. Tusaale updateka oo soo laabanaa, user see loo delete gareynaa? Basically waxaa dhehaynaa meesha haddaa app dot, maxaa dhehaynay? App dot get, app dot post ma dhehayno. Hadda meeshaan waxaa dhehaynaa app dot delete. Okay, delete markaa dhahda kadib magaca isla markii hadaartid isku mid waa ka dhigi kartaa. Hadaartid si loo fahmo waxaa dhigi kartaa delete, waxaa dhigi kartaa delete dash user. Kadib waxaa dhehaynaa functionka yaa wacanaynaa callbacka. Functionka muxuu lahaanaa? Mar walbaa dhahnay request iyo response iyo lahaana. Kadib functionkaaga waco, then meeshaana marka howshaada ku qabsanaya marka. Okay, intaan marka gelin delete-ka, ciladii aan xalino ahayd in mar walba serverka restart aan u dirno. Okay, mar walba restart inaan u dirno. Practical inaan sameysaan iga dhiman bas. Waxaa cilada waxaa jirta, waxaa idin sheegay meesha slash ka hormaraya, sorry. Hadda waxaa jirta isbeddel walboo sameeyo lama fahmayo, ma jiro macnaha. Had tusaalahan delete-ka inaan isticmaalo haddaa rabo, waxaa qasbanaa inaan serverka damiyo aan daaro. Meeshaasaa marka waxaa noo imaanaya scriptiski, scripts package jsonka ku laabanaa. Meeshaan waxaan sameysanaa scripti oo mar walba aniga hadda anaa hadda uhoy node server.js script waxaan sameysanaa marka aan ku shaqeysan karo. Scriptigi marka dhowr way waaye. Hadda waxaan ku hormaraa weyga caadiga oo automated aan ka dhigaynaa. Tusaalahaan hadda waxaan ku qasbanahay inaan dhaho marka aan fulinayo control C clear, marka aan dhaho inaan nodeka markaan run gareeyo inaan dhaho, waxaan dhahaa node server.js aan dhahoya. Fileka marka mar walba inaan qoro aa laga rabi doonaa. Sidee u baabi'i doonaa arrinkan? Waxaan sameynaynaa marka script. Meeshaan scriptiga magaca u baxso, waxaa u baxsan kartaa Xamuuda, waxaa u baxsan kartaa Dugsiye, waxaa u baxsan kartaa Farxiyo, waxaa u baxsan kartaa Anisa, any name oo markaas aa rabto. Now server waxaan isticmaalaynaa kelimad la dhahayo start, which means marka applicationkeena start garaynayno, ama waxaa u bixi kartaa dev in applicationka markaan development joogno, something like that. For now hadda start iska isticmaalo. Then scriptiga la fulinaya maxaa? Marka meeshaana furayna, waxaan tir, waxaa ku bedeshaa scriptiga adi aa qorays. Maxaa dhahay? Node, kadib fileka magaciisa muxuu ahaa? Server.js. Wixii adi aa qorays muxuu soo kordhinaa markan? Hadda wuxuu soo kordhinaa qaybtii meesha aan dhihi lahayn control C iska dheh, meeshaa dhihi lahaa node server.js ana aan qori lahaa npm. Waxay ii ogashaa inaan dhaho npm start. Scriptiga magaciisa sheegaa. Hadduu Xamuud ah, Xamuudaa soo dhahay. Hadduu start ah, start ah dheh. Hadduu dev ah, dev ah dheh. Hadda maadaama aan usoo bixiyey start, waxaan dhahaa npm waxaa run gareysaa scriptig start run garey. Hadda daa enter dhoo, fiiri, check this out. Automatically muxuu sameeyey? Asaa wuxuu fuliyey node server.js. Maxaa iska bedelaya marka sheekadan? Sheekadeena wax maa iska bedelaya? Okay, inay wax isbedelayaan aan fiirino. Deletekan ha ii dambeeya oo soo laabanaa. Get kala abuura. Tusaalahan waxaa dhahaa app dot get, kadib waxaa dhahaa slash test oo kale, slash test. Haddii ninka slash test uu soo waco functionkan waco, halaan waa lala qabsaday umaleyna tookadan waa boobsii karaa dhinacan, macnaha waa ila fahanteen. Waxaa dhahaa response dot send hey man oo kala iska soo celinaa, macnaha inuu shaqeynayo in kala hubinaa. Now hadda aan ku laabto scriptiga, waa run gareysan yahay. Postman miska khasaarinaya, browserka ku tijaabinaa kan. Waxaa dhahaa slash test, enteraa dhahaa. Alright, maxaa leeyahay? Cannot get. Why? Okay, the reason for that maxaa waaye? Inaad serverka dib u damiyaan laga rabaa, ma heli kari. Maxaa sameynaa? Serverka daminaa, dibaa waxaa u dhahaa npm start, then serverka ku laabanaa. Hadda refresh daa dhaho, Hey man lii soo celiyey. Xanuun maaho, meeqa sakinaa iga khasaartay? Waxaa jira marka, waxaa jira control S maaha, waxaa jira marka waxa la dhahayo nodemon, which means node monitor. Waa package oo kaa saacidayo inuu isha ku hayo isbedelada aad samaynaysid, aadan u baahanin inaad refresh, restart applicationkaaga dhahdo. Waxaa la dhahaa marka nodemon, I think, yeah, nodemon. Npm kan fur. Waa script oo kaa caawinaya applicationkaaga in automatically asi restart isku diro. Meesha adi restart dhihi lahayd, asaa restart dhahayo. Meeshaana soo koobiyeyso, intaas click c, scriptigan iska jooji, control C ku jooji, clear dheh, control V dheh, enteraa dhehina. Alright, now marka waxaan dib ka bedelinaa scriptigeena. Scriptiga ku laabanaa package jsonka. Meeshaa dhahay node, node macnaha asiga wuxuu ahaa environment oo asiga isxalinaya. Hadda waxaa dhahaa meesha node aa dhahday, nodemon aa ku bedelaa. Macnaha waa packagekii aa install garaysana waaye. Nodemon markaa dhaho, waxaa la rabaa filekan server.js isbedel walba oo dhaco inaa isla markii uu dib u restart garay, anoo applicationka restart dhihin. Now ila fiiriya marka, applicationka waa daara. Waxaa leeyahay npm start yaa dhahaa. Maxaa isbedelaya? Hadday startigii siduu ahaa iyo hadda siduu yahay, fiiriya farqiga u dhexeeya. Marka npm start dhaho, actiono kalaa lagu soo daray meeshaan. Maxaa laga wadaa? Watching, wuxuu joogo uu fiirsanayaa isbedelada ku dhacayo pathiska dhammaan wixii applicationka ka mid ah. Sidoo kale wuxuu fiirsanayaa extensionska .js, mjs, cjs, json, wax walba oo isbedel meeshaan ka dhaco. Maadaama applicationka uu JavaScript yahay, isbedel walba oo dhaco oo noocaan ah horo ka fiirsanaa. Maxaa laga wadaa warkaas? Now fiiriya hadda maxaa u dambeeyo? Heyman testiyaa kusoo laabanaa. Let's see, refresh aa dhahaa. Heyman aan weli yaalo, waa update gareynaa. Waxaan dhahaa heyman, waxaa usoo diraa emoji love oo kale usoo diraa, one love. Refresh, automatically fiiriya maxaa dhacay? Restart yaa loo diray, which means anaga mana laga sugaayo. Qofka hadduu imaado refresh dido, automatically waxaa ii soo baxaayo isbedelkii dhacay. Hal mar aan ku celiyo, isbedel aa ku qoraa, save aa iska dhahaa bis, waa soo laabanaa, refresh aa dhahaa. Maxaa ujeedin? Qoraal walba oo dhaco, isbedel walba oo dhaco, si automatic ah ayuu kuu siinaa nodemon, which is super super amazing. Alright, delete-ka aan wada marka. Delete userka maxaa rabnaa inaan sameyno? Basically waxaan rabnaa userka inaan ka bixino liiska. Hadda liiska markaan soo akrinayno, hal mar haddaa get all user aan ku laabto, send aa dhaho, saa ujeediin waxaan haysanaa ilaa hadda serverka maadaama restart aa dhahay, aanan database ku qoranin, labadii caadi wuu kusoo celinaa. Register aa dhaha, hal qof kalaa ku daraa, ii kaadi, saddex qof waaye. Intaa ku laabanaa, send aa dhahaa. Maxaa ujeedaa? Saddex qof aa haynaa. Now waxaan rabaa inaan qadka ka bixiyo ID-ga koowaad ama ID-ga u dambeeyo, lambar 3 inaan tiraa rabaa. Tusaale, lambar 3 inaan ka bixiyaa rabaa hawada. Waxaan isticmaalaynaa marka array method, filtera isticmaali karnaa ama waxaan isticmaali karnaa anything markaas oo u baahatiin. Hadda filtera iska isticmaalna. Waxaan leeyahay qofka delete soo qoro. Marka waxaa la iska rabaa ID-ga intee loo soo baasaa. Marka ID-ga qofka la delete gareero maxaan ku raadinaynaa? Dhowr way waa u samayn kartaa. Horta Postmanka aan kusoo laabto, waxaan sameynaa new request. Meeshaan waxaa dhahaa saddexda dhibcood, add request. Waxaa dhahaa local host 8000/delete user. Kadib meeshaan requestiga maxaa ku bedelaa? Delete. Now dhowr way aa samayn karnaa. Hadda waxaan u baaseynaa as a parameter u baaseynaa. Waxaan dhahaynaa slash ID-ga qofkaa sheegaynaa. Tusaalaha waxaan dhahaynaa 2 ama 3 ama 10, waxaa rabtid meeshaan gasho. Fornaba ID-ga saddexaadaan tiraynaa. Su-aal marka, haddaayay wixii bodyga la soo marsiiyo waxaan ku helaynay request.body. Hadda wixii la soo marsiiyo URL-ka sidee ku helaynaa? URL-ka saa u hesho adiga inaa u diyaar garoodid waa marka koowaad. Sidee ugu diyaar garoobay? Marka delete user la soo qoro, waxaan sameynaynaa slashaa dhehaynaa, waxaan diyaarinaynaa ID dynamic ah, laba dhibicood, magacaa la bixinaa, tusaalahan ID aan dhehaynaa ama waxaa rabtid markaas u bixi. Waxaa laga wadaa delete user marka lasoo qoro qofka, waxaan ka rabnaa inuu soo baaso qofka la delete gareynayo. Yaa waay qofkaas? Ma number one ama two ma naqaan anaga. Adaa laga rabaa Waxaa rabta soo baas, aniga hadhowdii userka ID-ga aa soo baastay aa ku xisaabtamayna. Waa warkoo kooban. Now see ula baxaynaa marka? Haddaa request dot body aa ula baxayna bodyga, kan see ula baxaynaa? Waxaan ula baxaynaa asigana const camal. Waxaa dhahaynaa user ID variable aa ku shubanaynaa. Waxaan leenahay user ID la delete gareeraw ama deleting, delete userka oo kale wuxuu la mid yahay request dot body. Ma dhahayno hadaaye request dot, waxaan dhahaynaa params, which means parameterada koraa lasoo saari doonaa. Params dot, kadibna waxaan sheegaynaa waxa meesha aan u bixis siday u qoran tahay. Haddaa id small ka dhigto, id small ka dhig. Haddaa id capital ka dhigto, id capital ka dhig. Anything siday tahay ka dhiga. Macnaha id maadaama small uu yahay, meeshaan waxaan dhahaynaa request dot params dot id. Then meeshaana marka waxaan raadinaynaa userka. Meeshaan waxaan dhahaynaa ama ma u baahna comment, variableka comment isku ahba. Waxaan dhahaynaa marka arrayda ka dhex raadinaynaa. Waxaan leenahay const new user equal new users oo kala dhaca. Kadib waxaa leeyahay userada hadda jira waxaa ku samaysaa filter, filter garey. Kadib function caadi a isticmaalaynaa ama kolba sidiisa aan isticmaalno userka. Marka waxaan leenahay filter sameey. Filterka basically waxa waa in la kala shaandheeyo oo la kala furfuro. Waxaan leenahay userka markaas la marooyo aan fiirinayna. Waxaan leenahay waxaa noo soo celisaa userka markaas ama returnka caadi call. Meesha waxaan isticmaalayaa ee arrow function, asaa fudud ilan hal mar hal line kusoo celinayna wax dhan. Userka markaas la marooyo. Kadib waxaan leenahay waxaa noo soo celisaa userka markaas la marooyo dot id-giisa haddii uusan la mid ahayn delete user, delete userka caadiga. Maxaa laga wadaa warkan? Waxaa laga wadaa userska hadda jira oo liiska inta ku jira, liiskan filter ku sameey. See filter loogu sameynaya? Filterka soo u shaqeeyaa marka? Filterka wuxuu u shaqeeyaa liiskan uu soo qabanaa, wuxuu leeyahay useradii dhan hal hal qof u qabanaa. Liiski saan maaho, mar walba qofaa loo dhiibaa. Qofki markaas userka markay 100 qof yihiin, wuxuu leeyahay qofka koowaad aa maroya, qofka labaad aa maroya, qofka saddexaad aa maroya aa leeyahay. Meeshaana marka waxaa sameynaynaa kan laba waxaa leenahay calaamadan waxay u dhigan tahay, haddii aa fahmi weysaan, waa sidan, waa tan iyo equal oo laisku daray waay. Ayaa xoor fontiga isticmaalayo sidaan ka dhigaya haddii lagu wareero. Waxaa laga wadaa filterka muxuu sameynaa marka? Useradii inuu ku dul wareegaya userka markaas la maroy ninkaan ahaayo. Waxaa leeyahay marka nin waxaa naga reebtaa userka markaas la maroyo ID-giisa wax aan la mid ahayn delete userka. Okay, aan noo soo celinay, macnaha noo soo celi. Maxaa laga marka? Waxaa lasoo reebaa meeshaa marka la imaado, waxaa la isweydiinaa userka markaas la marayo ID-giisa iyo deleteka maslamid yihiin. Ha, haddii la dhaho waa la soo celinaa. Haddii la arka marka, ilan filterkan wuxuu soo celinaa userada cusub. Haddii userka lasoo baasay iyo qofka markaas la marayo isku mid noqdaan, filterka automatically wuxuu sameynaa ninkaas hawadu ku cunaa, wuxuu ku soo celinaa marka userada cusub ku soo celinaa. Kadib meeshaan waxaa dhehaynaa, meeshaan user aan dhehaynaa, users le dhehaynaa bas, ilan userskiya toos u update gareyn rabnaaye. In user ma sameynaa, userskiya toos u update gareyn rabnaa inaan xalnaa rabnaa. Kadib waxaan leenahay response dot json, toos userska noo soo celi. Now aan fiirina marka hadday waxaas noo shaqeynayaan. Waxa aan dhadhoobnay delete waa kana. Now id 3 inaad tirinaa rabnaa. Fiiriya, send aa dhahaa haddaysan cilad jirin. Okay, ciladaa jirto maxaa waaye? Assignment to constant variable. Okay, which means const waaye, adigana equal aa dhahaysaa. Waxaan sameynaa laba mid waa sameyn kartaa: inaa inta variable cusub markaa sameysid aad dib u assign garayso, laakiin hadda waxaa noo fudud inaan let ka dhigno meeshaan si aan modification ugu sameyn karna. Letaa ka dhigaynaa. Okay, now dib aa ugu laabanayna. So send aa dhehaynaa. There we go, id 3 waa la cunay mujadin. Maxaa soo haray? Id 1 iyo 2. Haddaan ku celiyo aan dhaho id 2 tir, send aa dhehaynaa, id 1 aa soo haray. Now haddaa getka ku laabto, send aa dhaho, hal id bisa soo laabanayo, waa id-ga markaas soo haray, inta kale waa la delete garay. Okay, which is super cool. Okay, updateka adinka idin daynaa waaya. So that is marka, my friends, sida API basic ah aad u sameynaysiin oo aad ula macaamilaysiin routing. Marka caawa waxyaalaha ugu muhiimsan aad barateen waxaa waaya inaad server samaysatiin, Serverada aad samaysateen inaad requestyo samaysataan, inaad get samaysatid, inaad post samaysatid, inaad update samaysatid, inaad delete samaysatid, waxyaalahaas oo dhan, which is super handy inaad fahantaan waxyaalaha kaloo xigo. Habeen dambe marka qorsheen waxbaa iska bedelay. I don't know saa sameyn doonaa, laakiin habeen dambe waxaan sameyn doonaa, waqti inuu nagu dheeraada laga yaabaa habeen dambe hadduu Ilaahay kalaal noqdo, API-ga iyo waxaan isku dhex wadaynaa iyo Reactiga. Marka assignmentya meeshaan yaalo, assignment yaalo waxaa waa habeen dambe si aad ula socoto courseka oo aadan ugu wareerin, waa inaad soo daabataa React courseka oo dugsiyo ku jiro website aan dhaho YouTube channelka. Arrinkaas waxay kaa saacidaysaa in si simple ah hadhow habeen dambe ay la socoto. Laakiin adoo hadda intiina badan dadka aan soo xulay waxay ku jireen dad dhaheen React waa naqaanaa, the components waa sameyn karnaa, waxyaalahaas waa dhisi karnaa, something like that. Haddii marka weli aadan ishubin Reactiga iyo hoosheeda, please waqti geli inaad playlistigan soo daawato. Videoyo kooban waaye, waxay kaa saacidaysaa in habeen dambe si raaxa leh ay la socotid. Haddii kale waxaa noqon doontaa in inaa ordoy ay kula noqoto. Haddana haddaa fiirisaan, waa videos kooban waaye. Halkan video hal video keliya why? Okay, React laba waxbaa samaysan miya? As you can see, waa videos kooban waa. Haddii aad fiiriso hataa hal saac ma ka badnaa umaleynaa, hataa inaysan gaarin laga yaabo, hal saac ma gaarayso. Marka soo practice garey, soo fiirso. Hadduu cilaayi ku noqdo Vue dad taqaano waa simple, okay? Vue dad taqaano, okay, laakiin React isticmaalkeeda soo refreshment kusoo sameey, macnaha somehow is difference yaraa jiro. Okay, now habeen dambe marka si aan speed u sameyno, aan Node.js-ka waa isla sameynayna, macnaha API-ga waxaan u baahano waa soo sameysanaynaa, kadib Reactiga ku enter garaynayna, haddana delete u baahanay, delete-ka implement garaynayna, API sameynayna, haddana front endiga aan sameynayna soo delete-ki ah, haddana update aan sameynayna, haddana front endiga sameynayna. Habeen dambe marka waxay u dhigan tahay in full stack application aan sameynayno. Marka midda aan hadda ka afiifanayo waxaa waaye React ma kusoo celinaya, macnaha React basicskeeda ma sharxa. Sida caawa aan u dul istaagay Node-ka, uma dul istaagi doono Reactiga. Sababtan waxaa waaye already casharaad diyaarsan, cashirkan soo daawo. Haddii dadka koorsada dugsiyo hore u qaatay aad tahayna, waa dee nin libaax banaanka jiifaa tahay, koorska dhan aa haysataa, waxaa lagaa filaa in meesha meel kasii fiican aad joogto. Okay, so intaasaa kusoo kooba.